Shalay aa u jeedeen baa annaga deris nala ah iyo gabadha barafka gadoo geeskas naga jirto cid karto. Deriska hadda uu leeyahay shalay uu sheegi waayo oo maanta uu sheegay waa dad magaalada uu kasoo aruursaday oo war been war run iskugu daray. Ilaahay kuma darnaaday. Wiilkii maxaa ahayd wuxuu ii dhahay dee waxaan ku haddaan iska helno dee sharcina ma kala celiyo, waa isguursan karnaa baan ku yidhi. Wuxuu dhahay ninka saaxiibkay hadhow amuu iga xumaadaa waa isaga. Waxaan idhi haddaa ka baqaysid inuu kaa xumaado adiga Cabdinaasir dad ilaa meel kusoo wada dhaqmaa tihiin, dee waxaan ku yidhi caadi waay, walaaltinimadaa naga dhexeen karto. Wallahi inaan kelmad baan ku daraynin. WhatsAppka iskala xiriiri jirna, coodadaas iisoo duubi jiray, anu waa u duubi jiray. Wiilkii marka waa taqaanaa sawiraanta filterka lagu sameeyo, ma taqaanaan oo hadda filterka cusub oo maryaha loo geliyo lagu sameeyo. Sawir ani aa leeyahay iyo si sawirkiisu wiilkii soo qaaday waa sameeyey. Hadda sawirkaasna hadda waa raadinaya, bartan idin soo dhigaya sawirkaas. Hadday wax qaldan yihiin, wax idabdara hadday yihiin, waa idin soo dhigaya. Wiilkana waa ku wacayaa.
Soo dhig haye wiilka nowa sumarka sumarka abaayo abaayo.
La damacsaneen oo uu isleeyahay maanta naagtaa xuntaa cunugeeda saa cunugeeda say u heli waysa dhamma Cabdil sharaftaada.
Abaayo abaayo abaayo, feeri feeri.
Labada nin wuxuu dhahay ninka gabadha ka dhalana ayagoo isa saaran baa la ii wacay. Kan oo haddeertan saaxiibkayaana ayagoo isa saaran aan gurigayga ooga imid oo anaa isku qabtay.
Waxaa samaysaa wiilka noowac, wiilka noowac, sawirkana soo saaro. Sawirka soo dir.
Anoo isa saaran meesha Arkay xitaa kelmad kale inuu soo geliyo kama rabo.
Sawirka soo dir.
Waxaan rabaa inuu dhaho soo isa saaran anaa arkay waa ku dhaar hee.
Sawirka soo dir wiilka.
Hee.
Sawirka u dir xidig wiilka iyo adiga. Guys, waa ila yaabaysan ani.
Wiilka anu hadda lambarkiisa anuu
Sawirkiisa, sawirka, sawirka, sawirka.
wiilka Sawirkiisa gabadha wiilka dhalay lambarkiisa idin sheegayaa. Wiilka kale asaga uu sheegayana aniga sanad ka hor u dambeysa asaga.
Sawirka aad dhehaysay hadda waa hayaa abaayo.
Wiilka kale hadda uu leeyahay oo tabliiqa ah oo damo oo uu leeyahay macsi uu sameyn waa gabadha abeed asagana hadda sawirkiisa idin soo diraya marka
Meel yar
Qadir qadir.
Ase marka waxaa laga rabaa inuu gelin inuu dhaartaa laga rabaa.
Haye waaye, soo dir, haye soo dir, haye soo dir.
Anigu wejigayga waa kana gabar meel walba laga yaqaana ahay saaxib macan ceeb haddaad damacsan tahay adaa naag lagugu qabto.
Ilaahu rabbi ceebteen astur. Sawirka soo dir abaayo.
Gaantiya dhash.
Guys.
Abaa meesha shalay iigu soo dirtay, iigu soo dir.
Meeshi Katarina u dir, Katarina, Katarina u dir, Katarina, Katarina, Katarina. Guys, ma maqlaysiin?
War waa idin salaamay Maslax, aad baan ku salaamayaa saaxib iyo Katrina iyo dhammaan asxaabta aad baan idin salaamaya.
Ka qaad, soo dhow. Soo dhow.
Haye waa soo.
Soo dir sawirka.
Ma maqli jira. Inuu ninka u shaqeeya maxaa ka doonaya?
Sahalo, TikTok haddaad daawanaysid meeshaan imaan walaal. Ani sawirkaaga hadeertaan inaad raaraadiyo waaye ma hayo lambarkaada, laakiin waa garanaya haddaadna daawanayso.
Soo dir. Waa anaa.
Katarina, Katarina, hal mar aamus abaayo, hal mar aamus.
Haddaadna daawanayso khadka soo fariiso.
Katarina, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninka hadda ay ka sheekeynaysay, ninkan intuusan i guursan ka hor aan isnaqaanay mitri mase ma dhihin? Xiriirna waa lahaa jirnay.
Haa.
Kadibna waa ii soo bandhigtay asoo ninka ka baqayo, sooma sinin?
Hadda u bandhiga hadda.
Hadda u bandhigtay, laakiin ninkan hortiisa isnaqaana soomaysa dhihin?
Caadi ahaan haa. Nin asaga u shaqeeyo. Come on. Maxaa ka doontay marka hore? Ku jira wixii la sheego. Ka dhaxadleysa ee barsug laakiin ayadaa way haysatee. Antiya dhasheeda aan u jeedaa.
Wiilka lambarkiisa waa kuu soo diray abaayo, lambarkan kuu diray.
Haa, waa hayaa.
Sawirkane waa inaan TikTok ka raadiyo, hadda ma hayo.
Kuu soo diray. Noo keenayay isagoo saan helaynaa. Maslaxa baa kuu soo diray ah.
Wiilka kalena TikTokiisa.
Ninkaaga hore sawirkiisa lambarkiisana noo soo dir.
Hala waco, hala keeno midka asaga uu sheegayo ha keeno asaga ha keeno.
Sawirkiisa noo soo dir, taliiqu laftigiisa ma
Ani waxaan rabaa fiiri.
Sawirka abay aad sheegtay.
Lambarkiisa waa kuu diray abaay, waxaa luuqa kugu diray.
Ninkaagii hore, ninkaagi hore waa wiilka, waa hayaa masax wiilka kuu soo diray, may wiilka keenaya sawirka, dhib malay, asaga noo keen horta.
Wiilka aa sawirkiisa lagu soo diray, midka sawirka iskula jireen labadooda miya mise mid kaligeeda way?
Axmed maqle.
Abay.
Asaga
Lambarka lagu soo diray wiilka wac, lambarka wiilka isagaan wareysanaynaa, maha ii tiri sawirka waa iga Haa.
Ay, anaa wacay marka, anaa wacay, haye. Wiilka miya lambarka hadda la isoo diray lambarka?
Wiilkii yaraaye asaga u shaqaynayay.
Bes, okay, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa.
Kana gabadha aabeed la sawirkiisa waa raadin, laakiin wiilka kale asaga hala weydiiyo, wiilka asaga uu sheegaya asaga ha keeno.
Anagaa keenayna, dhib male, adiga ninkaaga hore sawirkiisi iyo lambarkiisa ii keen.
Keeno.
Magaciis ninka?
Markaa magaciis.
Ilaahay ka biqi ma asaga ha keeno asaga, aniga wiilka kale wiilka gabadhayda aabeed lambarkiisaan garanayaa.
Wiilka yarka magaciisa sheega labadiina War wiilka la wacaa magaciisa sheega dee.
Keeno. Waxaa ii qortaa mataqaanaa laki.
Ani su-aasha aan rabaa waxay tahay
Wiilka gabadha, wiilka la wacay Sahal baa la yidhahdaa, Sahal Ibraahim.
War hadda lambarka aad soo dirtay Sahal maa leh, abayo?
Waxaa ii qortaa ala TikTokiisii muxuu ahaa? Sahal ah, Sahal.
Okay.
Haa, Sahal ale wiilka oo gabadha aabeed oo uu leeyahay naagtaydan ku qabtay iskale.
Hadda waa kaasa gabadha aabeed dhowsa. Marka ani waxaan rabnaa wiilka harqaanlaha aawe.
War Sahal sawirkiisa ha laysoo sheergareey, Sahal sawirkiisa ha laysoo sheergareey.
Ka hadlaysana bal aan xusan lambarka hadda ana ii soo dirtay ma wiilka mise waa ninkaaga?
Sahal qore luuqa igu soo dira. Farmaajo wuxuu u degay hadda.
Hadda wix markaan weydiino ma sug bal. Lambarkaad ii soo dirtay ma ninkaagii lambarkiisii horaa mise waa wiilkii?
Waa ninkaygii hore. Wiilka ani garan maayo, mar horaan isku kayna dambeysay sanad ka hor.
Maxaan ku leeyahay?
Asaga weyda asaga ay shaqaalo isku ahaayeen, asaga ah laga qorto, laakiin wiilka aan
Hadda waa hore ordaysiine, lambarkan ma ahan wiilka.
Wiilka dee asaga weydii.
Ay ee wiilka adaaba dhehaysa xiriiraan leenahay.
Gabadha aabaheed.
Abaa sug bal walaalay, waa ku baryaa.
Hadda ma aha dee.
Dadka waxaan rabaa aamus abaa, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus, hal mar aamus abaayo. Dadka waxaan rabaa inaan isfahno. Fiiriya, ismaandhaafka qolka lagu yaqaanay yuusan imaanin. Reer Puntland isdejiya. Waxaan rabaa su'aal.
Alla yaa ii qora dee Sahal dee waxaa ku qoran.
Waxaan rabaa Wiilka ay sheegto xiriirka ay lahaayeen haddii la furay, ayadaa xor waa, meeshay rabtaa kala dhacda, ma xumee. Lambarkiisiyaan ka rabnaa hadday hayso iyo sawirkii lagu eedeeyey. Ha sax sax waaye iyo been waaye waa ka rabnaa.
Waa la helayaa. Haye day i dhagaysta marka si deganaha laygu dhagaysto.
Haye, xaqaaga raadso abaayo. Annaga waxaan rabaa inaa xornimad u hadashaan rabnaa.
Fadlan jaanis han ku hadla hala ii siiyo.
Ina waa ka xun yahay.
Wiil
Sug ha hadashay.
Baay baadiya jooga, maxaa sameeyaa meel khadla Cabdisaalim, Cabdisaalim ii qor. Waxaan ku yidhi abaayo, wiilka asaga hadda uu sheegayo uu leeyahay shaqaaluu ii ahaa waaga asaga uu sheegayo waxay ahayd sanad ka hor. Asagana ima qabin, garoob baan ahay, ima qabin asaga. Waaga sanad baa ka wareegatay, lambarkiisa waa ilooba, laakiin haddii hadda aan raadiyo waan helayaa sawirka asaga uu sheegayana. Wiilka inaan ka helo aa macquul ah. Fadlan ii dulqaata.
Haye.
Midka kalena lambarkiisa haddan idinku sheergareeyay, luuqan kaaga soo dira abaayo.
Waa mahadsantahay.
Wiilka gabadha aabaheeda waca marka.
Okay, Waa wacaynaa, waa mahadsantahay.
Imaam dhaleefka. Midka kale waa raadinayaa wax.
Haye, aan wax ku weydiina marka.
Haa, marka
Aan wax ku weydiiyo, abaayo. Marka uu kaa shakinaayo oo uu kugu qabsanaayo oo ninkan uu ninka uu ka maseyraayo, ma markaa kala tagteen oo ninkan xiriirka aad la samaysatay miyaa, mase waxbaba kama jiraanba marka uu kaa maseyra marka?
Alla wallahi bilaahi aamin, markuu ninka uu ka maseerayo 10 bilood, 10 bilood baan kala tagsanaan. Ninkana isma saarnan, Ilaahay baa iloog, duhur waaye, salaada duhur ha liigu
Shaqaalihiisa kuu geeyey marka.
Isma saar.
Shaqaalo ahaynba, shaqaalo umayn asaga hadda saa imaanaya, asaga ka waraysa, shaqaalo umayn, waa la fafadhin jiray, waa caawin jiray, dad kalena waa idin soo qabanaya oo og. 10 bilood ka hor bayaad. Mideeda kale isma saarneen, waa ii imaan jiray, ciyaalkayga xitaa ninacuu u keen jiray. Sawirkan asaa hadda wiilka haddaan wacoon ilaada sawirkii ma haysaa, asaad ka helaysaanba. Marka suga wiilka kale laakiin sii wacda sii raadiyo.
Eagle mood marka wiilkaan wacayna eagle mood marka ilmaana ninacuu keeni jiray.
Isaga soo qabo maslaxo.
Adkaanaysaa bahashaan, bahashaan way adkaanaysaa, way qaacaysaa. Asagii dib ha usoo laabto. Saalim soo qabso.
Waxaan Si fiican aan uga fiirsanno gabadha.
Keeni karo.
Marnababa cadaalad darro inay ku dhacdo wax si fudud ah oo maanta qof bini aadana lagu eedayn karo iisan dhicin, guys. Wiilkana sidoo kale, labadooda si fiican ha loo dhegeysto. Erey walba qofka uu dhaho, haddaa qofkan hadda kula saxsanaa oo qofkan inuu qalad galayo aad aragto, isla markiiba qofkan nafaartiisa qaladkiisa hala qabto. Cadaalad aan noqono. Aniga ayada iyo asaga Ilaah baa iiga sarreeyo, isku miday i yihiin. Go'aanka ugu dambeeyana dadka gaari doona annagoo isku duuban waaye. Kaligay anigo aan ma gaari doono. Markayaan si kale la ii fahmin ereyada aan aruurinaayo waxyaabaha
Soo qabo lambarkana keen dheh.
Ah, telefoonkiisaan wacaa, waxaan leeyahay lambarka inta iigu soo dir, inta iigu soo diraan leeyahay. Waxaa la fahma, guys. Labadooda ayagoo socday noo yimaadeen, aan si fiican wax u dhegeysan insha Allah. War ninkii raba waxaa waaye waa inuu dhegeystaa marka ugu horeyso qofka hadalkiisa.
Aad u weyn, adigoona labada dhinac xaqiijinin.
Ilaah laga baqa, haa.
Kartid. Aad u weyn.
Marka hadda aniga ayada erey ku qabto maismaa inaan isla markiiba ayada la safanayo. Haddaa ninka ku qabtana inaan la safanayo maahan. Labadooda mar walba midka qaldanaan raadinaya. Aniga buug weyn ay hor yaalla, qalina ay hor yaalla, bointi walba wallahi waa qoraya, been idima sheegayo, sababtoo mar raba cadaalad darro inaan aniga ay xaggayga ka dhacdo. Waxaan wax fudud maahan in qof bini aadan la eedeeyo, wax fudud maahan. Haddana zina ku jirta meeshaan, isku cayaar maahan, zinadu cayaar maahan, wax fudud maaha, Ilahay uma jecla.
Inta keeska lagu maqan yahay ee nambarada shaashada dabka inoo saara dhammaantiina, asxaabta shaashada dabka inoo saara. Nambaradii la kala qoranayaa. Arrinkan waa arrin dheer. Waa wareey, waa wareey, xagee ka xiratay? Shaashada dabka inoo saara bal idinkoo raalliya.
Odaga anoo ila hadlooyaa, anoo ila hadlooyaa, hadduu soo koroyaa. Isdejiya, isdejiya, soo kor, soo kor, soo kor, soo kor. Waa kana, waa saaran yahay. Reer Commentland dadka idda ka bax, muudka ka bax, kaamirada furo. Guys, live goalka qarxiya. Waxaa samaysaan shaashadda half million ku tuura.
Asalaamu calaykum maslaxow.
Qolkana share gareeya, repost taabta, billah calaykum. Qolka wuu damaa, wallahi been idiima sheegayo. Let's go. Calaykum salaam.
Maslaxow, maslaxow.
Ha.
Halo.
Waxaan kaa rabaa ninkii
War horta qof
ninkii shaqaalaha ku ahay lambarkiisa.
qof dembi Nambarkiis waa raadina, hadda mahay, waa raadina. Qof dembi gal horta dembiga ma qirto kowdha. Midda ka labaad, gabadhan waxaa weydiisayo ninka ayada mataqaanaa oo gabadha u dhashay.
Taariikhaha ay isfureen saaxiiba weydii.
Abo sugno, waa bari hamar hadda bastay haye aniga qasan.
Ninka ayada gabadha u dhashay oo hadda ay leedahay shiiq way ay leedahay oo dadabirayso ciidda soonfurkii. Marka aniga soonqaad baa iga tagtay guriga hooyadeed, markaa i dhibaatays guriga hooyadeed bay joogtay, waa ku dhaqaaleynayay. Soonfurkii hooya ay tiri imaw, naagtaadaa kuu baahan, imaw bay igu tiri. Waa aaday, anigoo moobeelkeeda gacanta ku hay baa ninkaas soo wacay oo isku aflagaadayn oo yiri war reerkeyga maxaa ku daba dhigay? Haddaa saldhig isla aadnay oo gabadhaada caanaheeda iyo marasheeda aan soo saxiixday oo gabadhaada gurigaaga kusug lagu yiri, war islaanteeda maxaa ku daba dhigaan ku yiri, war waa iga daranta, war naag maan kaaga baahan yiri hooyada house ani ada nin baan u yiri. Hooyadaad markhaati way joogtaa hadday run sheegayso, ayadana way ogtahay. Markaasay tiri gabadhiisoo soo wacday, war anaga mar horaanba waxaan ku kala baxnay wadda cad ku kala baxnay, maxaa gabadhiisa? Hooyadaa tiri anoo isoo wacay. Arrintaasna way jirta. Adoo weydii marka ma soo adoo was nambarkaaga mobilkaaga haysto ninka adoo ku furma ku soo wac Cabdinaasir Asim isdagaaleen dheh, hooyadaa mid in dhexdhexaadis dheh asoo gurigiina joogo labaabeen seexday. Taas ha ka jawaab.
Horta laba kiisa Laba kiisa isku dhex furaysin, saa annaga wax u fahno. Laba kiisa isku furay, saa annaga wax u fahno.
Ii qortaa.
Saa annaga wax u fahno, billah calaykum na xurmeeya, saa annaga wax u fahno. Bal hal qof labada nin kala saara, fiiri.
Labada nin kala saara.
Anoo hadda ciddaasi anaga dood nagama dhexayso, doodayna way soo dhammaatay. Ani ayadaa dood naga dhexaysa. Qof dembiil ah dembigiisa ma qirto. Aniga marka haddaan macsi galay iyo haddaan wax baan xadmiyaan dhahay, waa isdifaacaya, laakiin sadar muuqo su'aal ka dhanay carabkeeda raaca idinka.
Taas sax waaye.
Carabkeeda raaca.
Gabadhaan xilliga ay isguursateen ay ugu horreysay sanadkee waaye? Taariikhda noo sheeg. Ruuta, hadal saas samayn.
2003dii aan isguursanay, bisha sideedaad.
2003dii.
2023dii, 2023dii.
2023dii.
Baan isguursanay, haa.
2023dii bisha sideedaad miya?
Bisha sideedaad aan isguursanay.
Guurkiin ugu horreeyey miya?
Haa, guurkan ugu horreeyay, haa.
Furiinka markaa isfurteen ugu dambeysana dhexda wixii ku jiro dhan xagga iska dhig.
Markay ugu dambaysa anagoo 3 bilood wada nool baa barbaleen igu furtay oo alaabta tii gadanaysa oo niigu sheekeynaya way ma garan.
Furiinka koowaad goormuu dhacay?
Furin koowaad wuxuu dhacay bisha sideedaad, adiga bisha 12aad inuu dhacay aan umalaynaa. Inta kale barbaleen baan ku dhex jirnay bisha 12aad.
Bisha 12aad, 4 bilood kadib uu dhacay furiinka koowaad.
Haa.
Furiinka labaadna goormuu dhacay?
Bilood iyadoo joogta baa barbaleen bilowday. Marka furinka labaadna waxaa dhacay, furinka labaad waxaa dhacay ha iyadoo 7 bilood ba igu soo noqotay. Furinka labaad waxaa dhacay cunugoo 6 bilood dhalan baa dhalay, oo cunugoo dhashay oo 6 bilood dhalan baa.
Aniga sanadkaa u baanahay 2024ta bishee waaye?
2025tii.
Bishee waaye?
Wallahi niyow bisha ma xasuusan niyow, inaan ku dambaabaan bilaha ma xasuusan, wallahi ma qoran taariikhda.
Marka 2024tii aa isguursateen bishii sideedaad. 2024tii bisha 12aadna furiinkooda dhacay.
2023dii bisha sideedaad aan isguursanay.
Bisheeda haye, 2023dii bishii 12aadna waa furtay.
Waa furay, haa.
2024tiina keen marka wax may dhashay?
2024tii mataqaanaa bisha saddexaad bay soo noqotay tii guriga ay furinaysa.
Markaas uur ma leh, waxbana kuma hayn.
May, uur bay laheeday, wiilkay yarka uurkiisa ay laheeday.
2024tii bishii saddexaad ay soo laabatay.
Aa, markaan way bila dhamaysatay oo 8 iyo 7 meelahaas ay maraysa adugu ma garan.
Bishii saddexaad, haye. Haddana furiinkaas markaas waxaa soo celisay 24kii bishii saddexaad soo celisay. Furiinka gormuu dhacay haddana furiinkii labaad?
Furinka labaad waxa
Bishii ii sheeg.
2024tii markaan soo celiyey bisha afraad aan soo celiyey, waa bisha mataqaanaa bisha 10aad baan kala tagnay.
Bisha afraad soo celisay, bisha 10aadna waa kala tagteen.
Ha, waa kala tagnay.
Oo 2024tii ah.
Celiyo haddana.
Hal sano kadib.
Bisha lixaad soo maaha, 2026dii bisha shanaad oo
Adiga gabadha meeqaa kala maqantihiin?
Bishaan hadda bishaas mataqaanaa 19 baan ka soconnay, 11 ilaa iyo 7 bishaan ay maray, 18 maalmood baan kala maqan.
18 maalmood, 18 maalmood ka hor nin iyo naag isqabo guri wada joogaad aheday, soo ma?
18 maalmood ka hore barbaleen baa iga tagtay iyo xanuun, dhakhtar baa loo qaaday. Barbaleen baa iga tagtay, dhakhtar baa loo qaaday. Waxaa barbaleen ha ku daran gabadhaan markay biskooto mataqaanaa oo Ilaahay caafiyo, dhakhtarka soo fasaxo, Ka dhammaaw nin ka dhammaaw, dood ma lagu noolaan karo, murun iyo jaqjaq laguma noolaan karo. Nin weyn baa tahay, gabadhan sharaftaada dhulka ku lablabtay, nin ka dhammaaw baan go'aansaday. Waxay iga maqneed bil bay iga maqneed, ayadoo bil iga maqan baa anigu furay.
Okay. Su'aalaan qabaa.
Marka intaan kala maqan.
Su'aalaan qabaa. Kow, labo, saddex, hal faar aa meeshaas ku jiro. Aaway markii dalaq haa su marka 2023-dii bishii sideedaad markaad guursatay, 2023-dii bishii 12aad, gabadha meeqa dalaaqa ku furtay kowdii hore?
Gabadha kowda hore laba dalaaqaan ku furay, ayadaana dalbatay, aabaheedna markhaati way.
Ani dalab ma ku weydiin, aniga dalaaqada bisaan ku weydiiyey. Laba dalaaqa ku furtay. Mar labaadina waxaa ku furtay dalaaqadii dhamaystirka, soo maha?
Dalaaqada dhamaystirkan ku furay mar labaad.
Okay.
Markay dhashay.
Sug marka, sug marka, sug, sug, sug. Mar labaadii aa furtay waxay ahayd 2024-tii bishii 10aadaad furtay. 2025-tii bishii 10aad waa soo ceshatay ayadoo meherkaagu dhammaaday. Dalaaqa waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
10 bilood kadib aad soo celisay. Waxaan rabaa meeshaas soo noqodka dambe qaabkay kugu soo laabatay?
Soo noqodka dambe waxay igu soo laabatay oo Ilaahayna uu og yahay, ummadda Bursalaxna og, waxay igu soo noqotay reerkii ayada beenta u sheegayay oo xoolahey ku dhamaysay oo xariga u goynaysa baa isoo fahmi waayeen. Waa ii timid, "Walaalow, reerkeygaan rabaa," baa ii tiri. "Anigu nin kale ma rabin." Waxaan ku yidhi, "Walaale, anigu gabar walaasheedaa tahay, cunugaana waa kugu biishtayaan," ku yidhi, "ardaygana waa ku dhaqaaleeyaa, inkastoo adugu i xumaysa, laakiin gabar Soomaaliyeed baa tahay, ma kula jaan qaaday koriyaan," ku yidhi. "Walaalay macaanay, ninkaa doonta guurso."
Haatimi soo qabta, haatimi soo qabta. Haye.
Cunugeyna waa kugu dhaqaalaysanayaan ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Gabadhan wax badan baa mataqaanaa igu soo noqonaysa, bubraqaatana way leedahay, dhalinyar badan baa joogto, meherdeyda way ka dhammaan weysa, hari haween, hari haween. Dadkii yaa la yaa waxaa la yidhi, "War ninkan waa ku furay, maa ka dhamaat?" Niman jareer oo mataqaanaa injineer baa waxay dhaheen, "War ninkan adig waa ku furay, maa ka dhamaataa?" La yidhi. Intay khadka is soo wacdo bay calaan calis, hataa naaga deriska ahoo hadda waa idin geyn koraayo, way ku caddayn koraan oo samecad u furo maqlaan ku yidhi. Naagta i dhibaataynaysa oo waantiina diiday oo haddana waa kanaa reerkeygaan rabaa ilaa. Markaas ay dhaheen, "War maxishoota miyaa iyada? Maxaa mar walba intay la soo celiyo oo dhibaata samay la soo celiyo? War waxaan go'aan malaa waryaa ayna maxaa kaa qaldan Cabdinaasir oo nin weyn waa leeday," baa lagu yiri. Marka gabadhan marka iga dhammaan weysa oo meherday ka dhammaan weysa oo tiri labadii door aan siina wax u tari weysa, cunugii caaniis iyo buskudkiisa waa u geynaya, gabadha kalena adeer baan u ahay, waa gabadheeda, waa ku kor dhaqaaleynayay, aabaheeda waxba ma siin jirin, waa ka goosta, anaa daasada caanaha u wada geynayay, waa dhaqaalaysanayay. Marka ka gudub gabadhan marka dambo meel ay iisoo martay intay weysa baa hooyadeeda igu soo dabtay. Hooyadeeda marka anay codsi i weydiisay, "Hooyoy, weligay hadalkay ma diidi jirin. Hooyoy, mataqaanaa waa kuu duceynaa, waxaan naag weeye, cunugaaga waa kaa rafaaday, meel bahal buushish waxbay la wareegaysaa, qoftaan haddaa gacanta ku qaban cunugaaga faraha ku baxaya. Hooyoy, adina ha iga hor imaan, ayadaa caasi noqotay. Hooyo, weligay hadalkay kama hor imaan, waa kuu duceynaa, gabadhii soo celi." Markaasaan ku yidhi, hooyo, anigu waxaan
Gabadhi hooyadii ma gabadheeda kugu baryaysa adiga?
Ha.
Inaad soo ceshato.
Ilaahayna waa imaqlaa, waa kuu duceynaya. Waxay tiri soo celi, inta ayadana way baaba'day, ilmihiina way ku baaba'een, ma garatay?
Saas u malaynayo sheekadaas waa haye.
Inta aan soo celinaba hooyada igu soo celinaysay oo dheysay, "Walaa, waa kuu duceynaa hooyo," aan ku soo celinaya. Ka gudub gabadhan. Marka dambe anigu waxaan ku yidhi, "Walaalay, kuma rabisaan," u dhahay maalinta.
Adigu hore ma u soo aragtay? Qof arkay ma idinku jira? Ha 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 ha, okay, maya, ha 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 ha, okay. Wixii ay tuurtay ayadaa tuurtay, aniga wax shuqul kuma lihin, kama jawaabi kartaas ani, laakiin anigu inaan arkaan sheegay, meeshin waa ka waayey. Qolkan ka socdo maanta. Maya, ma
Dhasheed markaa laa beena iga malinaysa, isbadhaantiya dhasheedaan ujeedaan.
Ha, wax isdhaamo oo Ilaahay abuurta meesha ma yaalaan, laakiin muhiimadda annaga carruurta waaye. Carruurta go'aanka ugu dambeyn waa ka gaari doonaa. Yaa waay qofka akoonka soo saaray?
Koonka ciiltira ma ujeedaa?
Haye, bes, demi demi demi. Marka iyo ayaa laga xirinay. Share gareeya, u share gareeya.
Ciiltire waa kaasa.
Share gareeya Ciiltire, Ciiltire qofkii yaqaana ninkaas akoonkaas, qofkii yaqaana lambarkiisa haayo, Ciiltire hala waco. Naagta haddii la furo xor way tahay, ma la isku haysto, laakiin ninkan wax lagu eedeeyey, ninka dhahaaya aniga anoon furin buu yiri, ayadana waxay leedahay wuu i furay.
Fahma sheekada. Ayadaana tiri ninkaan markaan kala tagnay kadib waaye markaan ninkaan shukaansanayo.
Tiri lambarkiisa waa soo helay, Maslaxa kusoo
Iisoo dir. Horena waa u shukaansan jiray tiri. Ninka hortiisna waa shukaansan jiray tiri. Ninka hortiisna waa isnaqaanay tiri. Markaan kala tagnana waa shukaansan jiray tiri. Maadaama
Ninka hortiis ma dhihin, Maslax. Waxay ku tiri Aqaanta iyo shukaansi waa kala labo.
waa isnaqaanay. Hortiisna waa isnaqaanay tiri.
Waxay shukaansi usoo bandhigtay tiri maray 7 bilood, marna 7 bilood bay tiri, marna 10 bilood ayada laftigeeda.
Marna 10 bilood. Marka maadaama dad hore isku yaqaanay ay ahaayeen, xoogaa shakayga waxbaa ka jire, aan wax hubsanno, aan ka daba tagno ninkaan, laakiin wax cad hala
Aba qaladaba nin u shaqeeya inay shukaansato aba qalad, qalad waayo.
Wixii iskeen keenaya, wixii iskeen keenaya.
Odaygaad ka tagtay Naagtiisa haa.
Sababta uga shakiya meesha imaanaysa. Midda kale, hadday dhihi lahayd, fiiri, haddaysan dhihi lahayn ninkan hortiisa isnaqaanay, waa wada cayaari jirnay, waxbuu ii keeni jiray, waxbuu isiin jiray, waxyaabahaas nanac balaayo waxaas haddaysan sheegi lahayn ama meesha aysan ku jiri lahayn, lagama shaki lahayn.
Aniga dhagaysta horta dad Ilaah yaqaana ma tihin.
Nacam.
Ilaah.
Maaha Maslaxa, anigaan u arka may u kaa ceeltira, waa kana ceeltira, kaale soo qabsano.
Anu ha lii dhagaysto, anu ha la ii dhagaysto.
Maya, waa ku dhegaysaynaa hal mara meesha.
Hadalka in lasku khasa ma ahan, aniga la ii dhagaysto.
Aqoonta waaba yimidba, ninkii waaba yimid, asaga siino.
Eeltira, salaamu calaykum. Ey, aamusan bayo.
Waa kana ciiltiraa soo qabso marka hadduu igu macsiyeysta iyo asoo isqabna haddaan xiriir lehna asaa sheegaayo.
Aamus, aamus, aamus. Aamus, aamus, Way hor dhacee, way hor dhacee.
Shut up.
Fiiriya, guys. Gabaray, ha afkaaga ma kala qaadi kartid. Eeltira, salaamu calaykum walaalkayow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abow, soo dhawow, raalli ahaw. Waxaan kaa rabnaa meel aad ku hadli karta ma joogtaa, walaalkayow?
Yaa iscay.
Meel ku hadli karo waa joogaay.
Aamina aan ubago dhilada dhilada dhisho eelayda aan ubago, maxay igu saacaysaa?
Hada muuji saar hadhow naagaha caaye.
Maxay igu saacaysaa?
Halow, muudgal. Muudgal, wiilkii yimid ee tartarka waa
Halkaa la joojiyo, hala dejiyo, isdejiya, isdejiya. Eeltira, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maslaxa kula hadlaya, brother, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Waxaan kaa rabaa maanta dana naga kaa soo gashay, eed baa meeshaan ka socoto. Wixii Ilaahay kula og yahay inaad nooga jawaabto oodan kelmad beena ku darin. Eedeen baa meeshaan taalla. Horta ninkan Cabdinaasir la yidhaahdo ee hadda aan kor kula saaray ma istaqaanin? Marka ugu horreyso iga jawaab.
Ninkan Cabdinaasir waa isnaqaanaa, nin saaxiibaa oo yacni oo saaxiiba caadi ah wadanaa. Anin waxaan ahay nin rinjiila ah, ma garata? Meesha meerdiisaan ku wada kulannaa, meesha ku wada sheekaysanaa, waa kala tagnaa.
Bes.
Dee meeshaan imaadaa.
Intaas ku ekaysii. Gabadhan hadda aan kuu saaraayo kor ayadana ma istaqaanin, walaalkeeyo?
Gabadhan gabar walaashay oo caadi ah waa haa.
Goorma isbarteen?
Gabadhan si yani usiga dartiis loo ku bartay, laakiin gabar yani oo dumaashiday ahaan jirtay, gabar oo walaasheed oo kale ahaan jirtay, marka wax kale ma jiro.
Xiriir midin dhex maray?
May, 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 saaxib, alehey ka Allah ilaaha ka magangalaa waxaa.
Okay, laba kelmad aan kugu soo celinayaa, dhegeysa. Marka waxay gabadhaasi noo caddaysay ninkan ayada qaba ka hor inaan istaqaanin, muslimkana markhaatiya ka yihiin. Kow.
Sax.
Adigana waxaad sheegaysaa asagaan ku bartay faarta kood iyo qabtay. Tan labaad, waxay caddaysay, afkeeda ka sheegatay inaad xiriir isku soo bandhigateen markii ninkan ay isfureen 10 bilood kadib. Aad ku tiri gabar wanaagsan oo qurux badan baa tahay. Waa si ayada sheegtay, waa anima dhahoyi. Gabar wanaagsan oo qurux badan baa tahay.
Fuusta le u riixo waa saaxib, waxaas waxba kama jiraan.
Hadda waaye laba qofood oo is haysato waa fiiri.
Tiri ayadaa.
Ayadaa tiriya, ninka ma haya.
May, beryaanka ahay saaxib, beryaanka ahay waxaas.
Muhiimadda laga hadlo ninka inaan xaaraan kala galno, muhiimadda laga hadlo, muhiimadda hadlo.
Maya, muhiimadda maaha.
Beryaanka ahay saaxib, waxaas
Ku jirtaa wah.
Oh, yaana la afduubin gabaray. Hadalka aad tiri ee saxda ahaa inaan ninkaas weydiiyo dadow walaalay galbuude, billah calaykum, ana waaline annaga limidkeena dhaafeynaa. Fiiri, waa kuu dul qaadanayna, noo dul qaado. Wiilki wuu yimid, xorriyadiisa sii. Adaa afkaaga ka yiri ninka intaanan isguursanin ka hor baa ninkaan isnaqaanay. Sababta aad u tirina ma naqaano. Ninkiina waa kana wuxuu taagan yahay maba aqaana, wuu ku inkiray. Kow, waxaad kaloo noo sheegtay markaad ninkaaga kala maadaama sog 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 maadaama ninkaaga aad kala maseersan tihiin, ninkaaga maadaama aad kala maseersan tihiinna, waxaad noo sheegtay in xiriir ninkaan idin dhex maray, laakiin 10 bilood kadib adoo furan inuu idin dhex maray. Asagana wuxuu sheegay in labadiina xiriir idinka dhexeeyey asagoo ku qaba. Wiilkan wuxuu taagan yahay gabadhan weligay ma arkin.
An waxaas heshiis waxaa kama jira, ma garatay? Gabadhaan Maashideena eed, ma garatay?
Runta noo sheeg, runta noo sheeg.
Anu wax aan ka garanaya waxyaalahaas asheesheesin berigaa ka ah, Ilaahana ila og, ma garata. Gabadhaan gabar walaashay waa gabar sharafan, gabar akhlaaq leh, gabar diin leh waa, ma garata. Waxyaalahaasna kuma xadgudbo, waxyaalahaasna igama suurtooda, ma garate. Nin rag baa ah oo kaloo ah oo Ilaahay ka cabsanaya ah, waxyaalahaasna ani gabadhaasna kuma saqjaamaa, mana lama tahay nin saaxiibkeena aan waxyaalahaasna kuma la dhaqmaaye. Waxaan fuusaan lagu soo riixaya walaalayaalo intaa laga daayo, berigana ka ah, Ilaahana ila ogaya. Dee wixii kale ay sheegay qaladka ay la imaanaysiin ilo kortay. Marka saaxib, aniga waxaan kale ay sheegaysin wax ka jira ma.
Ah, ii kaadi. Marka waxaan ku su'aalaa, Iltirow.
Haa.
Horta waxbaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, si fiican ii dhegeyso.
Sax.
Waxaa noo timid gabadhan oo dacwo ka ah ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, adiga saaxiibka. Warkaad dhegeysaya, waxaa la yidhi nin wax og unbaa wax sheegi kara, mogta.
Sax.
Gabadhan iyo ninkan dacway kala ahaayeen. Waxaad noo timid oo dacwada soo gudbisa Degan.
Wixii dacwo kulligii eega.
Hadda dhegeyso, dhegeyso. Maya, hadalka inaad fahantaan rabaa. Kadib.
Laakiin gabadha ma taqaanta ay tiri, ani gabadhan ma aad xataa uma kasi, ma garad, gabar walaashay waaye.
Gogol dhaaf, gogol dhaaf maydin, gogol dhaaf maydin dhex mar adiga gabadha.
Xiriir ka dhexeeyey, dumaashaday ahaan oo kale ahayd, walaasheedoo kale ahayd, gabar sharfan bay taa. Waxyaalahaas aad sheegaysin iyo waxyaalahan kale hadda ka hadlaysin dha, anigu beri baan ka ahaa.
Beriyaa ka tahay. Okay, marka ma dhegeysan kartaa marka annaga?
Waan ii dhegeysana.
Annaga waxaa noo timid Deganaa noo timid oo dacwo ah. Waxay dacwo keed Cabdinaasir. Dacwadiisay u socotay, u socotay shala dhan meeshaan maxkamadan ay saarnaayeen. Say sheekada u socotay, sheekada adigaa soo galay. Markaa soo gashay, shaki lagaaga shakiyey gogol dhaaf inaad samayseen labadiinna, in adiga ay sug, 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 sug. Hadhow ay sheegay, hadhow ay sheegay, suga bow, inaad gogol dhaaf samayseen. Okay, TikToka inaad videoyaal
Gabadha walaashay waaye, waxyaalahaas ma iga suurtooda ani.
Ciltro, waxaan rabaa marka hadalka aad adkaysan weyso, dadka qalad ku fahmayaan, aamus, hadhow iiga jawaab walaalkii, waa ku siinaa warkaaga si dadka wax u fahmaan, adna wax u fahantid, ha fudaanin. Waxaa marka labadooda dacwadooda see u socotay, waxaa meesha lagu soo daray in gabadhaani adiga xiriir idin dhex maray ayadoo la qabo, kow, in meesha dukaanka dhexdiisa oo harqaanka labadiinu isku dhegan oo howl qaran wata oo gogol dhaaf samaynaya laydinku qabtay. Labo, waa laga soo gudbay. Gabadhii markii arrinkaas la weydiiyena waxay tiri gogol dhaaf annaga ma samaynin, wiilkaasna wax xumana nama dhex marin. Aqoonta ay istaqaanin noo sheeg markaan dhahnana, waxay caddaysay oo codkeedu duuban yahay oo la hayaa in ninkan inta aysan guursanin ka hor adigii ayada dad isku wanaagsan inaa ahaydeen, kow. Kasoo gudub, wax gogol dhaafana aysan samaynin markii la qabay, balse markii la furay aad xiriir isku soo bandhigateen oo weliba adiga xaggaaga ka yimid. Ereygaasna gabadha afkeeda ka sheegtay. Marka gogol dhaaf inaa isla samayseen, inaa isla samaynin, kow, caddaynteedaa lagaa rabaa. Qof weyn hadda sugta, hadalka dhamaysto.
Gogol dhaaf
Inaad gogol dhaaf samayseen, inaad gogol dhaaf samayseen in kale, kow. Labo, ninkan intuusan guursanin ka hor inaad xiriir laheedeen, laba ma tahay? Tan saddexaad, markay kala tageen kadib in xiriir idin dhex maray, maadaama afka gabadha aan ka maqalnay. Ku soc marka.
Saaxiib, horta yani horta anigaan abuur Ilaahay soo maaha.
Waa sax.
Ninkaan nin saaxiibkey waaye, nin yacni oo yacni meeshiis iska ima meerina waa taqaantaa, dhowr qof iska imaan karo, dhowr qof meesha waa ku waqti gaabsan jiray. Markii shaq la'aan ahay oo kale meesha waa imaan jiray, ay markii shaqada ay tahay oo kale yacni shaqadeedaas iska raacsan jiray. Marka gabadhan yacni ani gabadhan xaggiisa dhankan ka ah, gabadhan dumaashaday ah, ebel yani wuu xiriir wuxuu lahaa, xaaskiisu ebel ahaan jirtay. Yacni way kala tageen, waa yani waa isku dhaceen, khilaaf baa imaaday. Gabadhii marka dumaashaday anoo yacni u aqli celinaya oo si caadi oo la hadlaya oo buu wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni iida xiriir aan la sameynayo, inaa yacni oo iida aniga oo gobol dhaaf la maray. Wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni wax saqjaam oo yacni saqjaannimo oo gabadhii aan la kortay. Gabadhii micnaha waanadii aan waaninay, gabar walaasheeda ahayd, gabar oo sharaf leh tahay, gabar qiimo iyo qaayo leh wey, gabar dumaash aan xushmeynaya ahaan jirtay. Markii oo ninkan soo furbaa si waana anuu waan waananay buu wuxuu iga fahmay qalad, wuxuu iga fahmay inaa ani gabadhii aan shukaansanayo, gabadhii inaa aniga us aan ka dulqaaday. Gabadhii anigu wuxuu iga dhigay inaa aniga gobol dhaaf ula sameeyey. Buu magaalada wuxuu iga dhigay ninkaas saas uu xumeeyey, ninkaas yacni ceesho milaxa isa soo aan jirnin waa i xumeeyey, si qaldano ila
Iltira, kaamirada furo walaalkay, kaamirada furo. Wiil yaro maasha Allah tahay wallahi, hadal yaqaan ah weliba. Kaamirada furo inaad
Marka iyadoo saas ay tahay saaxiib, kaamirad ma furine, kaamirada hore iga haleysane.
Marka iyadoo saas ay tahay xaaladda, iyadoo saa ay tahay baa waxaa dhaa walaasheediiye dee dhibkan haddii ay saa ay tahay, ani dee ninkan waa saaxiibkii, adna walaasheeda hataa, dumaasheeda hataa, gabar sharafsan hataa, ninkan hadduu xumaatadaas as u qaato oo magaalo oo ani noocaas iga dhin, dee nin adeerkay oo waalidkay oo kalena ah waay, laakiin us hadduu igu xumaado ani kama dul xumaamayo, meesha anaa iskiiga tagaayo, meesha sidii iskiga soo tagay, meeradii sidaa iska tagay, magaalada iska gale, baashaalkii shaqadeedi wixii iska watay. Dee gabadhiina meeshaas igu ekeed, gabadhiina waa furneed, mana ma la qaban gabadhina yani marayna kala tageen. Marka iyadoo saas ay tahay, anoo gabigiisba aan ka tagay, yani magaalo iska galay baa waxaa maqlayaa dee leesoo waca anoo shaqeynayo baa gaba yani leefkaa lagaa baahan yahay, Maxamed saan waa gabar baa yani saan wax ku samaysaa lagu dhowa waxa. Marka an Ilaahay ila og, alihii uuntay ila og, gabadhan walaasha inaa jirkeeda taabanin, wax qaldan aan ku sameynin.
Maasha Allah.
Alla iyo rasuulka ila og, saaxib.
Waa mahadsan tahay.
Meeshaan nacaya bax, saaxib.
Haye, ii kaadi marka, hal mar aamus marka. Abbaay, ka soo bax muudka marka gorey. Cabdinaasir waa ii dambaysaa. Abbaay, ka soo bax muudka. Haddaatay ma igu tiri wiilkan xiriir buu iisoo ban aan isku bandhigannay, ninka hortiisna waa isnaqaana, ma tiri?
Haa.
Haddana maxaa afkiisa ka maqlaysaa?
Hortiis waa isnaqaan, xitaa wiilka kaloo i guursanin hortiisaan isnaqaan. Hadda weyda wuu ila saaran yahay. Walaaltinimo le gabarh asila dhaltaa saaxiibahan gurigooda waa tegi jiray. Asaga kan iska daayay, kan gabadha iga dhalay xitaa aana guursanna, asaga isnaqaanay.
Waa gartay. Haye, xiriir ma kuusoo bandhigta ninkan markaa kala tagtay ninka kadib?
Wiilka waa ninkaa markaan kala tagnay oo 10-ka bilood kala maqneen, wiilkan yani waa xaafadeeda wuu imaan jiray, caadiya u sheekaysan jirnay. Dad waxa ah WhatsAppka sawiraan iskula dirdirsado, sawiraanta iyo soo sameeyo, dad caadi oo macnaha hadda kastoo xariir iyo waxaas isku soo babandhigtaan een haddana kabacdi waa isdhaafnay. Ninkan dartiisaan isku dhaafnay. Wuxuu dhahay ninkaas ayado nin xun waaye, waa ka booday wiilkaanayda meesha saaran, ninkana meeshiisa wuu ammaan geliyey, anna waa i ammaan geliyey, asa dartiisaana isku dhaafnay. Kabacdi yaa asa isku noqonay, ninkaa xunkaa isku noqonay.
Abbaay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Weyda hadda waxaa waxaa weydiisaa.
Haye, sug, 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 hadalkaaga qaldin. Okay, inta hadda aad sheegtay waa intii hadaata aad noo sheegtay, waa saxsan tahay, hadalkaaga isma khilaafin. Laakiin wiilkii wuxuu dhahoyaa gabadhan ninkan lenba ku bartay, hore uma aqoonin.
Maya, ku celi, weydi marka warka gabadhan sheegta ma sax mise waa qalad?
Haye, aamus marka. Haye, gabadhan warka ay sheegtay ciltiro ma sax ama soo qalad?
Saaxib.
Haabo.
Gabadhan gabar oo yacni oo walaashi ah waa, ma garatay?
Inta hadda ay sheegtay sax miyaa mise waa qalad?
Inta hadda ay sheegtay horta xoogaa waa sax, ma garatay? Sibir ahaan iyo waxyaalahaas waa iska jiri iyo si eeda kaleedna maan sibirada mise nin editorka wax ka yaqaana oo asxaabteeda sawirada u sameeyo, u didiro, sawirada u habeeyo, sawirada u qurxiyo, sawirada yacni u kala diro, gabar walaashii oo si qof hadduu yacni guri haddii maanta
Maxaa ka sax ah? Horta ciltirow ciltirow, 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 ciltire, ciltire, walaalkeeyow, horta tiirka toogashada ma saarnid, dhegeyso, ha cabsan.
Tiirtoosh ma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan rabaa adoon baqaynin, meeshaan dad baa is haysta.
Maxaa baqasiinaya saaxiib? Cadal baa kula hadlayaa.
Haye, waxaan kaa rabaa laba carablaha noqonin. Hal su'aalaan ku weydiinaa: gabadhan intuu ninka guursanin ka hor maa taqaanay mase ninkan madaxiisa ku baratay?
Saaxib, waxaa gabadhan waxaan garanaya mataqaanta, yacni ninkan ka hortiyo ama haddeer dhow markuu furay, mar dhow inta yacni ada xoogaa 2020 iyo meelahaas baa isbarana gabadhan. Markuu us oo furay kadib markaas aa isbarana. Inta kale
Okay, ayada waxay sheegaysaa ninkan iska daaya, ninkii hore. Hadal abaay, hadal.
Hadalkiisa ha dhamaysto wiilka, hadal uu wataa, hadalkiisa ha dhamaysto.
La hadla.
Wuxuu Ilaahay
Su'aalaha weydii, waqtaa isbarateen?
Goorma isbarateen?
Hadda dhow, mar dhow leba isbarana, mar dhow leba isbaran, aad ebel maani isnaqoon ani.
Okay, degan, hadda goorma isbarateen?
Waxaan baranay ninka kaloo i guursanin waag aan Bursaalax marka hore soo galay. Dadkana waa ogyihiin, dad kalaa idin soo qabanaa, weliba walaashiis xitaa iyo dad baan kusoo qabanaya. Ani waxaan isbaranay 2020 iyo 2029-kii baan anoo gabar ah
Adinkuu meel adinkuu meel intaama Cabdinaasir la gaarin, adinkuu meel u qaada marka. Katrina, ka soo xmuud Katrina.
2019-ka waa isnaqaana, laakiin hadal hadal iyo waxaas hadda dhowaa isla hadalnay.
Tiisu midba tiisu meelay u dhacdayba, barashadooda la isku haystaa. Walaaley, wiilka adoo nin dhan ku guursan oo gabaraha baratay, asaga way ku
Maxuu ku inkiray?
Ani waa
Gabadhan walaaltinimada horta sug, waxaa laga yaabaa ceeltiro Soomaaliga inaa fahmi weysay. Barashada caadiga ee gabadhan weji aqoon aad taqaantay, ma ninka intuu qabay kadib baa mise waa ka hor? Bal su-aashaas nooga jawaab. Aqoon ahaan, xiriir iyo waxaas ma aha, walaaltinimo aad taqaanay.
Bes ka jawaab.
Sax maa ka wad, saas maa ka wada ade? Haa, markaas haa, walaaltinimo ka hor waa jirtay. Ile warkii dee ininka ma ii kala saaran de, macnaa walaaltinimo ka hor waa jirta, haa. Walaaltinimo ka hor waa jirta oo yacni aad isnaqaan oo
Guursan baa taqaana, soo maaha gabadhan walaaltinimo?
Guursan baa aqaan iyadoo loo intaasoo dhan waa garanay, walaaltinimo baa u garanay, walaaltinimaan isla socon.
Okay.
Gabadhu marka
Okay, sawir aa isla sawirantihiin labadiinna ma jiraa oo shaati funaanad guduudan aa wadato oo aad isku dhegantihiin oo soo wada gasheen?
May saaxib, sawir yani waa sawir waa jiraa oo laakiin oo yani iyada camal oo kale aan ka dhigi oo kale waa jiraa, laakiin sawir aniga iyada isla galna ma jira saaxib.
Goorma u ahay sawirkaas? Markaas ma la qabay?
Ma la qaban.
Markaas xiriir maa idinka dhexeeyey labadiinna?
Xiriir saasaa nagama dhexin. Hadal iyo macquul hadal oo dadka si ay dhexeeyaan oo kale, wada sheekays caadi oo kale oo yacni hadal hadda oo qof laba qof isku cusub oo kale saas oo kale u
Midna ahayn, laakiin xoogaa xoogaa fiilin waa haysateen.
Wixii waa waxbaa ha shawaa. Sodaan Sodaan.
Zaaid iskuma dheereen aniga.
Israajicinaa jirtay, israajicin.
Xiriir sax aniga xaggeedana igama jirin, damacna igama jirin.
Hadaata laakiin hadalka gadaalaa laga saxay hadaata, laakiin sida saxda ah af Soomaaligu laba maaha, waa dhegaysanay. Okay, Cabdinaasir, haddaa imaqlayso.
Waxaas ii soo qaadayso marka wax kama jira, marka hadduu yacni dembi ani aan galay ma jirto meesha.
Waa okaad marka waa yihiin.
Alxamdulilah.
Cabdinaasir.
Yeeshay wuxuu ninka
Waa isbariya, adi banaankaa ka istaagtayba kiiskan.
Marka waa si salaam.
Cabdinaasir aan siinayna. Ugaad, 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 ciiltira sug. Cabdinaasir ka soo.
Su'aal baan weydiinaa ninka Ciiltir, su'aal baan weydiinaa. Ukaadi Ciiltir, su'aal baan weydiinaya.
Horaa iskula jirnaa.
Nambarkana afar buu ii maraa, dabka waa la socda la Allah hadduu damo waa ka baxayaa la dhihin, dabka afar buu ii marayaa, ma garan.
Jaajar dabada ka geli, jaajar dabada ka geli.
Guriga korontada
ay baasha maraysaa, indhaha la iska ridaya.
Solar baa ii saaran, ma garan.
Dabada ka geli dab, ku soco, weydii.
Ciiltirow, waxaan ku weydiinayaa, saaxiibkaygana waa ahayd, mataqaanaa, niman wax wada cunan waa ahayd. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Shaqooyinkana ma wada shaqayn jirin baa tiri. Shaqooyinka aniga guryaha markaan dhiso, harqaankana waa ila joogto, makiinadana waa ila joogto, wax baan wada cunayna. Shaqooyinka guryaha aan dhisan, intaan shaqada soo qabto, rinjiga adiga soo ma marin jirin adoo Ilaahay ka cabsanaya? Kow, midda kale
Ani shaqooyinkii aan ka shaqaysanayay, ma garatay, shaqooyinkii nin farsamo yaqaan oo rinjiil, ma garatay.
Ma ku diri jirin?
Shaqana anu waa soo qabsan karaa, shaqo kalan injineere qaarna waa isla shaqayn jirnay. Dee yacni rag oo saaxiib waanaha kuma diidan rag meeshaa imaan jir waa ahay oo taa kuma diidan.
Maya. Maya, su-aasha su-aasha mataqaanaa,
laakiin
Su-aasha la ku
su-aashan ku weydiiy, igu jawaab. Macnaha rag mataqaanaa wax wada cuno oo wada shaqeeyo, shaqadan soo qabto, gurigaan soo qabto, ma ku diri jiray, ma qaban jirtay? Kadibna harqaanka iyo makiinka ma wada joogi jirnay, wax ma wada cuni jirnay, wax ma qaybsan jirnay?
Haye, maya.
Laakiin ana yacni shaqo markay soo heshidoo kale, rinji soo heshidoo kale, mar waa isoo qaban jirtay marka aan iga jiiftaa intaa keliya.
Ka gudub.
Laakiin badanaa shaqadeeda anaa haysta.
Foolxumada kale meel dhig. Day, Foolxumada kale meel dhig.
Sax.
Adoo Ilaahay ka baqaayo, qabriga keligaagaa lagu gelinayaa. Wax su-aal baan ku weydiiyaa, si xalaal ugu jawaab.
Anaa la gelinaya qabri keliya la gelinaya sax.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow, dhegeyso. Ani ayada horta ayada darteed inaan u kala maqano horta ma ogtahay?
Aniga aadii soo maha la eeda darteeda inaan ku kala baxno waa ogahay.
Ka gudub. Marka su-aasha kale aan ku weydiina haddana si xalaal bay igu jawaabaysaa. Deeqa Degan iyo adiga waxay nii dhex maray oo filmaanta mataqaanaa oo jaceylka la sameeyey iyo codadkaagay intaan anigu kuu soo sheergaray 6 saac habeen oo adigu aad aragtay, adeerow, ayadaa soo raadsatay, anigu beriyaan ka ahay, wallaahi Allahayga Allah intaad tiri, anigu aan ku iri, adeerow, runta haddaad sheegto anigu waa ku cafinaa arrintan, ani adayna taagan tahay, kor uga bax, ma ku dhihin mise ma ku dhihin?
Biryaanka arrintaas waxaa isheys beena ii sheeysa saax, wax ka jir ma laha.
Anigaa been kugu sheegay oo hadalka oo aan kugu soo diray mataqaanaa codadka aan kugu soo diray
Beena ii sheeysa aniga saaxiibtinimo waa nahay, laakiin meesha ceesho midax waa isla nahay, waqti waa isla soo qaadanay, laakiin dembiyaalkan kale ila imaanaysa ila kortag saax, waxa ani aan sameynaya ila imaani marka.
Anaa Rag aniga aan ku sheergareeyaan raadinaya, ana moobeelka igu jiro waa iga xumaadee, rag aan ku sheergareeyaan soo xasuusanaa anaa raadinaya codadkaagoo dhan iyo sawiraantii oo dhan anaa soo diray.
Taas waxaa raadinaysa, laakiin anigu waxaa gelinaya igu soo nafsana.
Marka akhyaarey, marka maxaa maqlaysa? Marka dembiga inuu cad yahay oo difraad jiro waa adigu muuqataa, soo maha?
Okay marka.
Anigu
Waxaan gelina anigu ma waa galan.
Okay, markhaatigii.
Beryaanka saaxib.
Okay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Saaxib, shaqa haya koo dhawaan salaamiya.
Ciiltire, intaadan tegin, Ciiltire, intaadan tegin, hal su'aal, brother.
Eh.
Markaa ka soo tagto wax walbo, ninka odaga ah ka soo tagto, Maanta la joogo adiga ee gabadha maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya mala oo Ilaahay uunti mala. Wax naga dhexeeya haddana lambarkiis ma haayo, usi lambarkiis ma haayo hadda, yacni ama aqoon hadda aan u leeyahana haddana ma jirto.
Xiriirkii
Dee anigu usi beriyan isku beri horeen isku dambisa, haddana wax oo xaggiis iga saabsan haddana ma jirto.
Ma jiraan gabadha ay adiga jacayl inuu idin dhex
Jacayl inuu ka dhexeeya?
Hadda wax xiriir oo aniga iyada haddana iga dhexeeya ma jiro.
Midinka dhexeyn jiray? Midinka dhexeyn jiray?
Idinka dhexeyn jiray?
Beri hore haa, laakiin waa naga dhexe jira hadda, laakiin wax xiriir la dhahayo ma jiro.
Okay, marka beri hore markaa leedahay Ciiltire Ciiltire
Hadalka si caadi oo rasmi ah ma jirto xiriir oo rasmi ah oo rasmi oo yacni oo jaceylka dhabta ah ma jiro, sidii hadda aan kaala hadla si walaaltinimada oo kale iyo xoogaha yacni isku soo dhadhawaashada oo yacni oo waxa ah qofka se yacni si caali walaaltinimo soo ma jirto, si walaaltinimadaas waxaas keliya ii dhexeeya.
Waa naga dhexeeya jacaylaa tiri, khalaas, ka gudub, waa taas waa laskuma haysta hadda.
Marka waa hadda wax.
Okay, Ciiltire, Ciiltire, hal su'aal aan ku weydiinayaa, brother.
Marna walaaltinimo DJO, marna xoogaa xiriir aan serious ahayn ay jiray. Kadibna hadda waxaybu ku cadeeyey, wuxuu yiri waxaa idin labada gabadhan iyo ninkanba ninkan madaxiisan ku kala maqana, ayadana asaga ninkan dartiisa u daayay, ninkanna asaga xiriir Banaankuu ka taagan yahay.
Wax weyna meesha ku jira, Katrin, marka.
Marka wax kaloo weyn ma jiro, wiilkan wixii lagu eedeeyey.
Maya, ninkan banaanku ka istaagayba, banaanka horta ka istaagay.
Xalaal.
Laakiin wuxuu caddeeyey wiilkan in
Gabadhaasna miskiintaana inaysan gogoldhaaf samaynin waa caddaas.
In dartiis lagu kala tagay way sheegtay, xiriir waa jira, laakiin gogol dhaafkii meesha waa ka baxay.
Waaye. Maya, wuxuu yiri dartooda waxa loogu kala tegey, wuxuu yiri hadda u cadeeyey, waana kan joogee aya markay maadaama gabadhan iyo wiilkan ay xoogaa xiriirkan isku soo sheegteen, ninkaana sheekadiisu ay badbadatay, fiidiyoyaashan ee ayaga uu wiilkan sameynaya iyo waxaan ay bateen, dagaalka bateen, gabadhiina wuu daayay, ninkiina wuu daayay.
Wuu ka dhex baxay.
Banaanka istaagay.
Wuu ka dhex baxay.
Saasaa ay dhex baxa haa aniga berigaan
Macnaha faham, saas u faham.
Okay.
Qofkii lagu eedeeyay banaanku ka istaagay, taas aniga ugu culusayd.
Ciltire. Ciltire. Ciltire, marka annaga caddayn kuguma hayno, markhaatina kuguma hayno, qaab aan kugu eedaynay nama naqaano. Intii markhaatiga aa ka eed ee aad noo sheegteen waa kaaga mahad celinaynaa, brother.
Waa mahadsantihiin saaxiib.
Sida saxda ah, sida saxda ah.
Maya, aad u weyn, aad u weyn. Katriina, hadlaysaa?
Waxaa hadlaysa Gabadha hadlaysa. Degan, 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 haye, degan, hadal.
Hadal, hadal, hadal.
Ani waxaan rabaa marka ninkan anoo gabar yar ah oo shalay u guursaday nin ku dhaqan karo oo ku dhaqi karo oon u guursaday oo og asoo ilmaha haysta aan wen aan u guursaday oo haddana ilmihiisii aan aniga haylo muddo 2 bilood aan hayay oo si dar Ilaahay aan u guursaday. Maanta wuxuu yidhi anoo Bursaalax waa liiga yaqaanaa, dadka dhan waa i yaqaanaan, anigu weligay alle darisku ma xadgudbin, idabdara ma samaynin. Maxay ahayd, wiilkan hooyadiis waa i taqaanaa, reerka dhan oo Bursaalax degan way i yaqaanaa. Asaga wuxuu dhahay waxaan arkay ayada ininkoo isa saaran baan aniga arkay uu dhahaye. Caddeyntii aaway? Caddeyntii aaway? Aniga ninkaan isku dhagneen ha u dhaarto caddeynta. Hadduu diiday ha u dhaarto, kitaab ha ku mar, ha dhaho kitaab baan ku maray nin inataano isku dhagan anaa arkay, ha caddeeyo.
Dhaaranayaa idinkoo isaaran baa idin arkay. Asagana waa difiraya, adigana waa difiraysaa. Qofka sameeyana
Niyow, dembi ila kortag niyow, oday weyn aa tahay waalidkii oo kale.
Maslaxow, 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 sanadii Ciiltiro iyo Deeqa Degan ay wada hadlaayeen, sheeg bal, saaxiibow.
Ah. Ha kala neefsadan, sug.
Hadlaayeen Deeqa Degan iyo Ciiltiro sanadkay ahayd iyo taariikhay ahayd, bal weydii.
Okay, Ciltirow, goorme eed marka xiriirka idinka dhexeeyay gabadhan?
Wax hadda taariikh ma xasuusin, ma garat, waxyaalahaas ma xasuusin, ma garat.
Haye.
Wixii xariir ah, wixii wax jir ah waa nii sheegay. Marka dee waana shaqeyna, qorax kuleel baan taagnaa, waa nii sii salaamaya.
Haye, fasaxad, fasaxad, Ciltiro, fasaxad, anaa ku dejiyey.
Weydi, weydi, anaa ku hay sanadka.
Ii sheeg.
Aniga i weydi.
Haye, ii sheeg.
Sanadka oo ninkan iyo aniga waxaa kas oo xiriirka xiriir saa'idna mee, laakiin kastoo waa taqaaniidan dad oo macnaha oo hadda oo wax oo naa garo jecel jecel, adigu waa taqaan, cidnaniga ma sheekeynayso. Xilliga ninkan uu sheegayo waxaa kasoo wareegatay waxay ahayd 2000, hadda maxaa lagu jiraa, 26 saamaa, 2025-tii bishii sideedaad iyo toddobaad bay ahayd.
Okay, 2025-tii bishii sideedaad iyo bishii toddobaad adi waa lagu qabay.
Labadaa.
Adi waa lagu qabay.
Maya, no, liima qabin, liima qabin.
Labada kun labaatan iyo sug marka, suga, suga, suga. 2025-tii bishii tobnaadaa la fura gabadhan.
Maya, 2025-tii dhan garooba ah waxaan kasoo qaatay 2 bilood keliyaan kasoo qaatay, labada bilood oo xagga.
Aan kasoo qaatay iyo sanadkan hadda 2026-da ninkan gurigiisa hadda bish intay ka marayso iyo xaggaasaan 2 bilood kasoo qaatay bas aan gurigiisa jooga aniga.
Haddaba dhegeysa marka, haddaba dhegeysa marka. Furiinkaaga ee ugu dambeeyey intuusan dhicin ka hor, kii hore waxaa lagu guursaday 2020-tii bishii 10aad.
Ayada weydii. Ayada weydii.
Goorma lagu guursaday? Goorma lagu guursaday?
2023-dii bishii sideedaad baa la ii guursaday.
Waa guurkii koowaad. Goormee lagu furay?
Waxaa la ii furay 2 bilood anoo cunuga uurkiisaa sug 2 bilood xagga waxaa kasoo 3 bilood ilaa iyo 2 bilood. Waxaa la ii furay 5 bilood kabacdi sanadkii oo dhammaaday.
Taas way isku dhamaatay, sax waaye.
Oo dhammaaday oo bil raacay, bil hal bilood raacday.
Goorma isku Goorma isku laabateen?
Waxaan isku noqonay 2020 iyo soo xaggas maa 2024-tii 7 bilood uur anoo leh.
Bishii afraad waaye.
Bishii afaraad.
Okay, goormay kala tagteen?
Maya, maya, bishii afaraad waa ku dhalay, cunugan ku dhalay bishii afaraad.
See ugu dhalay? Intaas udhexeysa ma dhamaaba 9 bilood?
Adigu markaan cunuga dhalay 2024-tii bishii afaraad bay ahayd. Bilahayga waa ii dhammaaday markaas. Horta xilligaa cunuga aa dhalayo guriga soo laabanayo xilligaas bay ahayd 2024. Wax badan xitaa guri ma joogan, anoo wax yar joogaa hore ka dhalay.
May, tartiib isdeji, tartiib tartiib le u sheeg. Waxaan rabaa iyo ka hoos taariikhda waxaan.
Naag waxa ay lagu tilmaamay, naag waxa ay in lagu tilmaamay inay macsi gashay.
Adiga tilmaantaa ku daba adiga victim ha xoqanin. Oh, firi. Adaa soo dacwooday.
Ninkii ninkii soo qabta, ninka muxuu u bax, ninkii soo
Firi, firi, degan. Maanta dhan erayga aa ku celcelinaysid, tilmaanta uu kugu tilmaamay ninkan ka xuna isla soo marteen. Waxyaabaha qaarkoodna aniga waa xishoonaya, ma fahmaysaa? Ma raba inaan wax badan falanqeeyo. Adiga kaarkaa xoqanayso waxaa ka horrayso, war walaalay, intaad afkaaga kala qaado isdifaac. Marka ugu horrayso afkaaga waa inuu kaa celiyaa qofkan. Waa inaa waxaa ogtahay sheegtaa. Haddii aad dembi gashayna aad ka bixisaa apologize. Hadduu asaga dembi kaa galan, apologize uu ka bixiyaa, ma fahmaysaa? Kadibna aan usoo laabanno wax ka weynaa noo yaala. Fiiri, owlaadiinii baa Cabdinaasir soo qabso, telefoonkan ka damaya.
Cabdinaasirkii aawa, soo qabta horta.
Cabdinaasir, owlaadaadii baan u dagaalamaya aniga. Fiiri, anigana aanad sida kale leega dhigaayo, aniga ilaa xalay ilmahaagaan u dagaalamayay. Fiiri.
Waa mahadsan tahay walaal.
Laakiin dembiyada la isku eedaynaayo, dembiyada la isku eedaynaya, waxaan rabaa in lagu kala baxo, ummadduna ee ogaato, adna isdejisid, jawigaaga qaadatid, wax beenaad sheegin, dadka aadan kaar victim aadan xoqanin. Adiga laftirkaaga dab yar ma shidaysid abayo. Fiiri.
Maya wallahi, Ilaahay baa iga sare. Ninkan wuxuu ii diidan yahay cunuga fuusto walba ii
Asagane asagane nin weyn oo waxa waaye, asagana aan waxba reebanin, waxba ma reebanin, waa nin qaawan, adna waad qaawan tahay.
Ilaahay baan ku deeyey, Ilaahay baan ku deeyey. Anaa haddaan dembi leen dusha iga saar, Ilaahay baan ku deeyey.
Sug marka, sug marka.
Adna waa mahadsan tahay.
Horta deganay, midaa muhiim ku eh inaad ku celcelisidna loo baahnayn. Adagaana intuu hadda yimaado aadan ka sugaynin ee inaas adkaysaa lagaa rabaa. Adagaa horta intuu yimaado, hadalkaas waan ku qaldamay, sorry ha ka sugin, because wuxuu u soo xaydxaytay maadaama sheekadu dhammaad ay marayso inuu ku
Ayaa baay.
Pointina waa haystaa waxa oo fiiri, ilmahana xaqa markii la waalidka u siman yihiin.
daba Ha sug marka. Adiga marka alxamdulilah, waxaa nin buu kugu eedeeyey, wiilkiibaa halkan yimid, gabar wanaagsan oo sharaf leh oo magac leh oo qiimo leh oo korkeeda weligiis USA taaban inaad tahay buu uu caqiray. Muhiimadda kuusoo hoyatay horta iyo farxadda waa taas. Waxaa marka kaar factam ha ka dhigin, annaga dhana markhaati ka eh, waa aragnay taas. Asaga gubataa no baari dambe ka akhrisanayo gabadhaas googolma dhaarfan ku qabtay. Diinta islaamkan xitaa ogolayn in anaga iska daayo.
Hadduu ku qabtana markhaatigeeda laga rabaa.
Labadoodoo isa saaran baa la yiri. Fiiriyaasay u xoog badan tahay.
Ma ku jiray?
Isa saaran Isagu ma sheega.
Alle, ma ku jiray?
Isagu isa saarnasho ma sheega.
Duqul daaqul.
Ayagoo isa saaran baa la yiri, haddana taas keliya markhaatiga
Ma dhex yaallay bahalka, ma dhex yaallaa la iska rabaa.
Haa. Marka taas way ka gubatay odaygan, horta way ka gubatay. Anaa kule waxba ha ka welwelin, taada kala gal marka taas nadiifaad ka tahay.
Ay, mahadsanid abaayo, mahadsantihin.
Su'aal kalean ku weydiinaya marka aniga marka furiinkaagaan ku soconayaa.
Madaxa.
Koowaad, furiinka koowaada dhacay, furiinka labaad dhacay. Adi waxaan ku weydiinayaa saddex dalaqadood, dalaaqadaa ku lagu furay laba ah, dalaaqad hal ah. Marka maadaama saddexda dalaaqad kuu dhamaatay, sidee ninkan aad ugu laabatay mar kale? Nooga jawaab. Sharciga kuu baneeya rabnaa inaan ogaano.
Ya.
Laba maraa lagu furay, marna laba dalaaqa lagugu furay, marna hal dalaaqo. Dalaaqadaadi way dhamaatee, maxaa ninkan sharciga kugu celiyey? Noo sheeg.
Aniga isoo dhegayso.
Oo ku dhegeysanaya, diyaar.
Horta ninkaa markii hore oo aan kala tegayna uurka aa lahaa. Wuxuu dhahay aftiinka iga leexo, aftiinka iga leexo. Wuxuu dhahay anuu naagteeda igama furanta, rijacatu naag uur lama furanto.
Laakiin dalqadaas way dhacday.
Maxaa kaloo kusoo hartay? Markii labaadan kala tegaynay caadiya u kala tagnay sidoo kale ayadana.
Waa gartay. Qofkaa kuu sheekeynaya meesha ka saaraya.
Maya, cidna miisha waa cidad hadda.
Waanu annagaa maqlayno. Marka saddexaadaa lagu dhahoyaa iska baxdhay qofkaas ee markaa saddexaad noo
Ordiska baxa. Markii saddexaadaa kuu hartay.
Haye.
Wuxuu igu yiray furowga qalbiga waaye, qalbiga.
Haye.
Aabbaha aabbahay hortiisaana lagu furi, ma ogtahay? Aabbahay aniga midaada kale furowgii hadeertaan wuxuus igu tilmaamay saan oo kale wiilka gabadha aabaheedu wax ka khaldanuu igu tilmaamay. Guriga waa kasoo tagay. Waxaan ku iri nin waxaas igu tilmaamay naagtiisa ma noqon karo.
See isugu soo noqotay marka?
Marka Aabbahay wuxuu dhahay, sugdee sheekada ku wadaay. Aabahay wuxuu dhahay marka gabadhan hadday ku diiday iska fur, haddii calaashaan xoog adaa shal xumayso ama naag idabdaro lagu tilmaamo naag lagama dhigan karo. Adigu nakataa waa diiday. Waan ninkii sidaan ku kala fogaana waa markaan 10-ka bilood kala maqnayn. Ninkan wuxuu yidhi marka walaalay ani khasab aniga furowga calaashaan niyad waaye soo maaha?
Haye.
Niyadeeda ma ahayn, waa isku noqon karnaa, kan waaye saan waaye, kabacdi waa isku noqon.
Okay. Ha, pointi guys, ma maqlaysaan? Eagle Cabdinaasir, mute, mute.
Maxaa kaloo ku waartay muhiimadda? Anugu waxaa ahaa naag guri degan soo maaha? Waxa anugu ani samaysanayo iyo waxaygana dee anugu qof naag garoob shaqsigayga ii ahaayeen. Muhiimadda waa xalaal soo maaha?
Asalaamu calaykum.
Inay labada qof xalaal isku yihiin.
Asalaamu calaykum. Su'aal ani aanan ku weydiinin ha iisa samaynin. Waxaan ku weydiiyey laba dalaqa kow lagugu furay, waxaa tiri labadii dalaqo Ah, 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 sug, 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 abay, abay, sug, abay, sug.
Sheekada waa ku wadaa dee.
Aniga niyow social media TikTok xataa ma jirin markaan dhex joogay, ma fahmaysaa? Hadalka qofka biniaadamka haddaa loo geysan waa fahmi karaa. Abaayoy, hadalka markaan kuu fasaxo dhamayso, markaan dhamaysata kadib aan wada hadalno. Laba dalaqa ma igu tiri? Labadii dalaqa ugu horreysay waxaa la yiri niyadday ka furantaa, ma furantid. Dalqadii labaadna caadiya u dhacday. Tan saddexaadna caadi inuu kugu soo laabtaa noo sheegtay, soo maha?
Haa.
Wax kale oo jiray oo dhexdiina maray ma jirin aan intaas ka ahayn, soo maha?
Wixii aniga dee qaas ii oo aniga niyadeyda qaas qaas bay yihiin.
Niyadaada waxa qaas Niyadaada waxa qaas kuwa noo sheeg marka.
Waay, haa. Dee anugu niyadeyda aniga wax qaaska ee guriga marka anugu guri deganahay wixii niyadeyda ku jira oo asi shaqa maba kula taas soo ma aha taas. Waxa asiga uu shaqo ka leeyahay.
Jacayl jacayl waxaas Niyadaada qalbigaada waxa ku jiray hadda waayay waxaa wixii niyadeeda qaasay ii tahay. Hadday qaas ku tahay haddaa noo sheegaysaa, qaas maxaa ku ahaa oo kiiskaan ka quseeya?
Wixii maya, ninkan horta ninkan anigaasi haddaan isqabin ani nolosheeda waxba kama quseeyaan soo maaha?
Waa sax. Maxaa samaysay intaas qabin? Maxaa dhacay?
Waxba kama quseeyaan aniga. May, waxba ma sameyn anugu, laakiin aniga guriyaa deganaa shaqsi hadda guri hooyadeen jooga, aniga si waa kala tagnay. Ninkii rabaa shukaansan
Shukaansi xoraa u tahay. Ha, xoraa tahay, xoraa tahay, xoraa tahay, ha.
Haddaada fahmin abaayo, maslax sug, maxaa maba isbandha abaayo. Hadalka haddaada fahmin, waxaa lagu dhahay laba dalqadood markay baxday, tii dambe haddana baxday, ninkan sharcigee buu kugu soo ceshtay? Ka jawaab.
Wuxuu yiray laba dalqad naag uurle mar maka wada dhacdo, hal dalqad baa laisku furaa. Naag uurle laba dalqad mar maka wada dhacdo.
Okay, ana marka meesha aan ka duulayaan kuu sheegaa, dhegeyso marka. Hooyada adiga ku dhashay xalay shalay
Taas asagaa laga rabaa inay maamada timaado oo la kormeero arrintaas meeshii soo maha waxaa ka hadlaysa.
Ay, pointiga ii taabta marka, calaam su'aal ii saara, calaam su'aal ii saara.
Su'aalaha Weer kasta ayadu may dhihin ay gabadhaan dhinaceeda kama imaan, gabadhaan dhinaceeda kama imaan hadalkaas maslaxo yaa asagay ka timid.
Alla maxaa
Way ka timid Katarina.
Anaaba uga way ka waa ku hayaa codkaan ku hayaa Katrina.
Waa ku haynaa sukaa.
Ayada meeshaasaan soo maray kama imaan niyow. Waxaan ka hadlaya maslaxi faan.
Way ka timid. Waa u sheegay.
Waxbaan soo maray kama imaan gabadhan.
Haye Katrina, waa ku fahmay. Haye, sax waaye, haye.
Ah, ma fahanta meeshii asagaa yiri way i dhaheen buu yiri, asagaan ka haynaa.
Halo.
Ha, asagaa yiri way ii dhaheen.
Hadda asagaan ka haynaa taas dee, asagaan ka haynaa, waxaana afkiisaan ka hadlaynaa mugta. Ninka marka hadduu yiri dalqada hal bay baxdaa iyo labay baxdaa iyo saddexday baxdaa, horta gabadhan wax qalad ay ku leedahay male. Ninka asagaa wax qabay, asagaa wax furaayay, asagaa gabadha hadduu xaaraan kusoo ceshtay kusoo ceshtay. Shalayna kelmadda qodbasiraa dhacday, asagaan ka haynaa, asagaan caddaynteeda ka rabnaa. Niyo hadalku meel u dhigmaa fiican mogtaa.
Okay.
Gabadha wuxuu ugu eedeeya maaha. Ayada wax ma qabin, asaa wax qabay.
Waa sida aniga la ii sheegay ugu yiri, maamadana waa sida shalay afkeeda ka sheegaysa, wixii dhanna way duwan way yaalaan. Insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa, Cabdinaasir, telefoonkaaga dab ma gashan kartaa?
Maamada hooyadaa wac, hooyada may keena hadda waa lagu kuleeyahay.
Hal mar hal hadal dib waa gashanaya, hal erey dib waa gashanaya, ma garat?
Haye.
Anuga Degan iyo hooyadeed baa waxay igu dhaheen nin baa isoo maray, hooyadeyna weydii, hooyadeyna waa ku marag baxday. Wadaadkii qaaliga nimahriyi waa joogaa, inuu nin soo maray waa u sheegtay. Aabbaheeda oo walaayada dhiibana waxay dhaheen saldhigga waxay ku tiray nin baa isoo maray, 10 bilood oo bannaan cidla deganaa, aabbahay ma asagaa iga warhay, ana nin baa isoo. Aabbaheeda wuxuu yidhi xarag kuuma yaalo, ninkan saddex dalaaq waa kuu dhamaatay. Markaasay tiri anugu nin baa isoo maray, 10 bilood baa anugu banaankaa degan, aabbahay warba igama haynin, ninkaan meersid ma nin baa masaafo la galay ay tiri, ma garatay?
Ayadana hadda afkeeday ka sheegi lahayd, maysan sheegin hadda markaan weydiiyey.
Dadkii nool bay joogaan dee, dadkii nool bay joogaan, ma fahanti?
Hooyaday.
Anigu
Okay, degan, nin baa ku soo maray.
Ani wax ma nii sheega, asiga wuxuu dhahay hooyadeeda igu markhaati kacday iyo aabaheeda igu markhaati kacay, hooyaday waa idin wacaya haddii hooyaday afkeeda
Intaa markhaatiga intaa markhaatiga la gaarin, nin baa ku soo maray adiga?
Taas maya, ima soo marin.
Allahu akbar.
Maana nin ma ku soo marin mise kuma soo marin, sister?
Maya tiri.
Okay.
Adi muhiimad muhiimadda ninka
Okay, hal mar.
No, maslax, no, body language u sheega, no, hello.
Ay, aamusa marka, aamusa marka, ay, anaa weydiinaya, aamusa degan.
Abaartid waaye su-aasha. Aba nin maa ku soo maray mise kuma soo marin?
Ay, suga, suga, suga.
Maslax, sug, waa ka jawaabtee.
Ii
Waa daarinaysaa kitaab bay maraysaa kitaab.
Nin ku soo maray mise kuma soo Jawaab abaa, Ilaahay
Walaalo.
Nin maa guursatay?
kugu ogyahay, uga jawaab. Nin
Markaa ninkaa kala tagtay, nin kale ma guursatay?
Afar ninaan weliba guursaday, shaqsigayga waaye taas, shan ninaa xitaa guursaday, maxaa?
Aniga 5 iyo 4, aniga 5 iyo 4 ma ku weydiinan, dalaqadiina xisaabinaynaye. Adiga markaa ninkaa kala tagtay kadib nin ma guursatay mise ma guursanin?
Saddex ninaan guursaday.
Adiina ay dhammaadeen, nin ma guursato nin yaa hadal ka jawaab.
Hadee saddex ninaan guursaday ku dhahay.
Aad isku cayaaraya.
Sug, yaa kugu daray?
Dee anaa guursaday oo dadkaygaa igu daray.
Bam oo haddana bam. Ninka la dhaho adigana bointigaas waa kuu haya, waad ku saxantaa niyo.
Wallahi billahi watallahi inta aan raadinaya intaas ahayd maanta anaa
Hadalka halaa kala dhigo.
Abti, hal mar i dhegeyso.
Sheekada waa taas.
Markaad wareysanaysay kuu sheegtaba anaa guursaday ku tiri, mogtahay?
Way dheheen.
Wax in laisku khasbaa horta ninkaan muhiimadda guurkeeda maxaa daba Maxaa daba dhigay?
No, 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 feri, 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 feriya, feriya, feriya. Horta hal mar aamusa, horta hal mar aamusa. Qof kasto Katrina ii aamusa.
Dalqaday ku furantaa.
Ilaahay ma laga baqa? Waraadadaw dee waxaa meesha ku hayna ma jiraan, aan kala tagna marka. Gabadhan wax nin ah ay guursatay ma jirto, kowdii hore sheegtay. Isbedbedelka iyo ismarmariska iyo maarta fiiri, war anaga waxaan ka shaqaynaa, maxaa la dhahaa, maskaxdeena way furanta, indhaheenna way furan yihiin. Meeshaan bil iskeers uma fadhiyaani. Kelmadahaaga hal hal baan u qoranayay. Adiga waxaad weliba qiil ka dhigatay labadii dalaaqoo hore isma raacda, qiilka ah xag diiniya waaye, wixii diina waa gooni, laakiin adiga nin kale inuu soo marnaa sheegtay, balse adiga iyo ninkan iyo hooyada saddex eray oo kala nuucaad haysataan. Ninkuma soo marin, asagaana mas-uuliyaddaas qaadaya. Ninkaas cidda ku tiri gabadha nin bay soo guursataan, asagaana ka rabnaa. Sababtoo markoo gabadhan aad guursanayso waa inaad sharci islaan u soo martaa.
Cidda ku dhahda iyadaaba la taagane, saddexan buu weliba soo maray tira, isagoo hal buu ogyahe.
Gadaalay kaga sheegay miyaa?
Hooyada.
Hooyaday ma dhihin, hooyaday ma dhihin, hooyaday ma dhihin aniga.
Hooyadeed way joogtaa, aabaheedna waa joogaa. Nimankii markhaatida ahaynoo saldhigga ay ku tireen nin baa isoo maray, aabahey muxuu igu ogyahay? 10 biloodaan banaanka joogin. Nambaradooda hadda waxay jiraan oo laakiin nambaradooda idin siinaya, wacda wareesta. Anigu xaaraan ayada iyo hooyadeed baa igu rideen, ayagaan aakhira loo heystaa. Haddii nin soo guursan, nin baa isoo guursa hadday tiri xaaraan bay igu
Ukaadi, ukaadi. Marka 10 bilay kala maqnaayeen, shan nin baan guursaday ku tiri. Abti, adaa muud ka soo baxay mogta, 10, shan nin baan guursaday tiri.
Shanta nin oo bilbilka lagu qabaayo.
Saddex ninaa guursada hooyadayna.
Saddex nin xataa ma guursan kartid dee, saddex nin xataa ma guursan kartid.
Subxaan Allah, saddexda nin laftirkooda soo saddexda adigu ma dhexeen lahaysa saddex.
Habeen habeen ma ka habeen habeen bes ma ku qabeen, habeen habeen bes ha ku arag laga xaqta noo sheeg.
Bil.
Inta iyo dhashood markaa dhahaya this morning dadku ay la
War qoftaan ciyaal suuqad waaye, saasaa isku rogrogtaa, ciyaal suuqad waaye. Anigu waxaa qaaligii meheriyaa joogo, anigu nin baa soo maray
No, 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 Saalim.
Kafeeyaan doonaya Katrina, kafeeyaan doonaya qolkood, kafeeyaan soo qabsanaya.
Ay soo qaado gabadha cayn, laakiin
Maslax.
Maslax, taariikhda guurka noo dhamay, taariikhda guurka iyo furitaanka dhamay.
Maslaxa iyo Catherine waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Ninka la Ruto, dadkan Soomaalida taariikh ma yaqaanaan, nawaalin walaal, adigo dad Sweden joogtid nawaalin.
Catherine iyo Maslaxa waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Gabadha hal su'aalaan weydiinayaa: wiilka ciltira ah jaceyl ma u qaaday?
Degan.
Bambe efona raba inuu nooga tago. Ku soco.
Degan, may maqashaa?
Way ka fikireen.
Degan, may maqashaa, degan?
Way u jucsatay, way u jucsatay, sug, way u jucsatay, sug. Haahay ku tiri, haahay ku tiri, haahay ku tiri oo qaday.
Adiga iyo Ciiltira jecel midin dhex maray?
Bambaad nooga tegaysaa, haa, haahay ku tiri.
Waa waree. Marka aniga xaggaasaan kaga baxay, odagana wuu joogaa, maasha Allah, saddexna way guursatay. Haween wanaagsan dhammaantiin, aad baan idin raja badan, qaar badan dhammaantiin.
Waa la wada diiqaysan yahay, waa iga aamin.
Waa waree, waali waa wallah.
Maya, Ciiltire arrinkiisa xataa aniga waa u soo jeeday. Ciiltire wuu isbar yeelayay sheekooyinka lagu soo eedeeyana sidaan aniga u dareemayo wax weyn uu ku lahaa.
Wax badan wax badan uu ka ogyahay Ciiltire, wax badan uu qarqarinaya, anaa idin dhaaranayo wallahi.
Haa, hadduu diidayaa storia oo kaleetuu ku jiraa inuu iscadeeyuu diiday. Marka sheekooyinkii o dhan wuu inkiray, laakiin way jirtaa.
Ciiltira Muhiimadda waxaa ah cirbadii weyneed oo lagu soo aasay nin oona iska baryeelay maslaxow.
Hadduu iska baryeelay.
Lagu diraynin, may fahmaysaa? Wixii dembi ah oo labadooda dhex marayna, qof kastaa wixii uu geysta maalinta aakhiro Ilahay uu kula xisaabtamayo. Hadda cid isku dhega kale ma jirto.
Xaqaan leena haddaad cunuga noo diideen Haddaad cunuga noo diideen oo xalay oo dhan asmaaniigu akrinay, asmaa waxa shaashada ku firdhinooye waa sixire asxaloo
Soo caafimaado soona shaqaysato.
Ya mana la sixray Eeda, mana la sixray, mana la sixray.
dhan asmaa unugu sixir ma naqaan ilaahan ku xiran. Maxayd haqeeda ay soo sii hadda haqeeda naasay ka soo nuugtay 2 sano iska soo nuug oo wax yar dhiman.
Subxaan Allah.
Hadda maxay ahayd ilmaha waa u haaqan tahay. Maxay ahayd caloolaa barasan haqeeda ay soo siiyo.
Mana la Hay, xaqa ya adimo ku siina adi hooyo, hooyo, xaqa adimo ku siina, adimo naas kaa nuuga, hooyo, raalli ahaawe.
Xaqa aniga gabadhaan dhali, ani xaqa waa la rafaaday, maxaa intoodan
Salaamu calaykum hooyo, Ilaahay maan ka baqaynaa, firi firi.
Taalaan la galay dhibaatadoodan taan la male.
Soomaaliyeed Hooyo, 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 dulmilee ha noqonin. Horta sixir annaga ma aaminsanin, xagga iska dhig. Cidna sixir kartana ma jirto. Ilaahay subxana watacaala aan ka hoosgalaynaa, dad muslin ah oo dukada oo Ilaahay caabudaan nahay. Allaahuma inii bari shar iyo shaydaanka Allah naga xijaabo. Horta acuudu billahi min shaytaan kulli acuudu billahi dhaha.
Maya, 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 ninka ninka
Sug hooyo, sug, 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 sug hooyo, sug. Kulli acuudu billahi min ashaytaan rajiim soo qor. Subxaana Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil wada dhaha. Horta tan shaashadda iyo sixir iyo balaayo iyo xafuufka annaga ma aaminsan, xagga dhig. Wixii naloo keenayna sida annaga aan wax u aragnaan u samaynay. Hooyaa tahay.
Cadaalad.
Hooyo, dhegayso, dhegayso dee hooyo, dhegayso. Hooyaa tahay, maanta xaamilaa tahay, dhaqanna waa taqaanaa, nololna waa taqaanaa. Haddii cunugaas xaquuq, haddii cunugaas maanta aad ka fikirayso oo danta tahay cunugaas, oo cunugaas aan u danaynayno, oo ninkaas wuxuu idin siisanaya ha idin siistee, annaga wax shuqul kuma lihin. Shalaad is siisanayseen, meelaa isku guursatay maanaan joogin, waxba kama ogeyn. Balse daqligii ninkan shalay ka imaanaya wuu istaagay. Adaa afkaaga ka lahaa wuu i dhaqaalayn jiray, wuu i wici jiray, cuntaa laysiin jiray. Maanta wax ma haysano, waa baahannaha tiri.
Dakhligaaga ma imaanaynin ninka Dacayad waa ceeb cale.
Ya, ukaadi maama. Hadda si waxaana tirada sogdee.
Haye.
Marka maadaama meeshii lagu kala tegey, ninkii xoolaha haystayna cunugiisii uu taagay, anaa xanaanaysanayo oon kaalmaysanayo, anigu shil inaan ku bixi ma rabo. Cunuga yarna xaq iyo xaquuq uu leeyahay, asagu ma hadli karo cunuga, laakiin go'aanka iyo masiirka cunugaas yar maanta annaga aan u gaarayno ayaa berri anfacayo, Ilaahayna noogula xisaabtamaya. Annaga masiirka cunuga yaraan ka fikiraynaa. In adiga nolol iyo nin gabadhaada qaba biil uu kuusoo diro aan kaala fikirno, kula raadino, waxaa nooga fadli badnaatay oo nooga khayr badnaatay cunuga yar ee maanta aanan hadli karin. Sababtoo adinka cunugana siiya, asna wuxuu leeyahay cunugana haysanaayo, haddaa qaadata biil ma dhiibaaye, adigu waxaa leedahay waa baahannahay. Laakiin markii lasoo celceliyo, cunuga wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay istireex, wuxuu u baahan yahay farxad, wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay caafimaad. Meeshii uu ka helaayo ayaana la geynayaa, maadaama hooyaduna xaq leedahay, aabbuhuna xaq leeyahay. Qofka haayo maahana qofka kalena, qofka haayo maahana qofka kalena, maalin walba oo u baahdo cidna kama hor istaagi karto, lama xujayn karo, lama dhihi karo uma imaan kartid. Xor buu u yahay waalidka labaad. Asalaamu calaykum.
Ma dhamaysat, ma dhamaysat hadalka, ma dhamaysat hadalka, waa dhamaysat soo maaha? Unuga hadda qoomiyad idilaana guri dhanaana ku noolnahee, ma ninkaas daklinaaga imaanayaan ku nooleen oon cunayni, mase ninkaasaa ilmacaana iigu gadaay, mase ninkaasaa isadaay, mase ninkaasaa cawiya casar cunni iisoo diraani 20 jiraa i qabaa. Xag hooyanimo markii aniga usugo as gabartayda qabi $2 dollar ah marmar dameer ay tiri, oo weliba hadda biliyaawgan dambe as isiinaya guri dhanaan degnahe.
Oo maxay ahayd qoomiyad dhanaan kusoo fadhiisanaynaa muusugaana siday unugu markii dhii ninkan dhaqaalas leey, dhaqaalaha ani iga badanoos leeye. Maxay tan laba matoora meel u taagan oo mar ay u tagto kiish isku shiida mooye, dhaqaalaha anigaba xoogaygaan ku shaqaysanoo muruq maalan eh. Maxay ahaato isbaarana iima taallo, xoogaygaasaan ku shaqaysanoo waana cunoo waana cabooyaae. Ma $2oo aniga ninkaas mar dameer ha ay tiri as iisoo tuuri ani ad ileeda qoyskaada ad ku maaraynaysi ama ninkaasaani dhaqaalaynaa dakhliga usuga asna siinaa dhan aan u baaba'aynaan u baaba'ne. Maxay aheeto waxaas idinka asniiga dhaadhiciye? Waxaas cadaalad ma aha. Cadaalad cunug yar oo hooyadis ay noosha oo dhexda laga qalay inaad maanta tiraadin da horta cunugan Ilaaha irsaaqaa, irsaaqadana Ilaahay baa bixiyaa, irsaaqad usuga uma haayo. Maxay ahayd maanta hadday kala tagaan hadis caana ku siin usugaay sharaf u te haddas u siininne. Anigii gabarta dhalaa 20 jir eh, haddaba iida iyo gabadha kaleba anaa wada haastaa, waana cunooyin waa cabooyin, ma usugaana biilaa hadda markii asdhahay waa fura aa bil asbixiyo oo $2 ee oogu dambaysee, ma usugaana biilaa hadda? Haddii usuga wixis baxsado Cabdinaasir shali oo usuga asadaqaysto oo asbaxsado anoo hooyadiis eh, hadda aska soo sheegay shaashadanoo soo dhigi miidiyaha soo dhigo siri aakharana wax u jiraba ma laha, oo horta saasay aakhara wax oogu jirin. Midda cunugana cunuga irsaaqadiisa Ilaahay baa bixiyaa. Caanaan siistaa, doorshaan siistaa, kanaan siistaas, waxaas faan wa.
Hooyo dhegeyso marka, hooyo dhegeyso marka, hooyo dhegeyso.
Ma ahan.
Waa sax, cunuga irsaaqadiisa Allah bixiya, laakiin dadaalay u baahan tahay. Maanta Soomaali waxay tirahdaa miro farqiga ku jiro kuwa geed saaran looma tuuro. Aniga waalidkaygoo kala tahay, haddaad u arkaysa in aniga ku dulminaayo, horta aniga kuma dulminaayo. Haddaa u arkaysa in lagaa heelinaayo, lagaama heelinaayo. Haddii wanaagga iyo khayrka iyo waxa laga hadlayo, gabadhaadii iyo wiilkan way kala tageen maanta, dhexdooda xiriirkooda waa go'ay, gabal dhacay waaye. Ma fahmaysaa?
Waa la ogyahay.
Dhegaysa marka aan dhamaysto. Maanta hooyaa tahay, fiiriya, maanta hooyaa tahay. Tusaale yaraan ku siina, hooyaa tahay maanta. Cunug yar baa calooshaada ku jira. Cunugaaga meesha uu ku faraxsan yahay oo caafimaad iyo nolol uu ku helaayo, haddii maanta duruufta adiga ay ku qabato, cunugaaga ma u fikri laheed oo ma u danay laheed mustaqbalkiisa iyo caafimaadkiisa? Ha imaya?
Cunugayga aniga haddaan u danaynaa ma liiga qaato meel kale a ku dhaxaa aa liigu danayna kuwaas anigii.
Adiga dhixista kama sheekeynayno, dhixista kama sheekeynayno. Waxaan ka sheekeynaynaa hadda gabadhaadii maanta hadduu ninka leeyahay biilna uma haayo, danna kama lihi, waxnana ma siinaayo. Cunugii haddii lasoo qaaday adiga laydiin keeno, cunugii xanaanu u baahan yahay, danu u baahan yahay. Aabbihiisoo 20 jir ahoo joogan wuxuu taagan yahay cunugayga shilin loo tuugsado oo la siinaayo heehaadka limaa tuucaduuna ka tahay, anna 1000 shilin cid kale inaan ku siiyo ay ku haysana diyaar uma yihi inuu cunugiisa korsado oo ugu ogaado aabbuhu asagu xaq ma leh. Hooyo, aabbuhu xaq ma leh, ma hayn karo ilmaha.
Waa ku leeyahay cunugiisa maanta iiday u qalneed oo sug iyo 9 bilood soo wada intay u kacdo Bursaalax intay gaari u fuushay oogu tagi leed, usuga aabbaha aha la rabaa in cunugiisa soo booqto. Haddii soo booqan karinne waa iska dhaafayaa. 1000 shilin unuuka marabna kun asnugu siinin, laakiin iidii hooyadeed oo u qalneed cunugeeda sug iyo 9 biloodna soo wadi oo dhexda ka qalneed inaad maanta tiraadin cadaaladaad ma tihiin aad tiraadin adiga u fuula booqo cunugaadii ku booqo, maxaa aad Bursaalax ku booqo, saas cadaalad miya?
Okay.
Oo usugii ninka aad ku wareejisin.
Okay, adiga sug, sug, sug.
Hantidaas leeyahay.
Cadaaladan kuu sheega marka.
Hantida aniga Ilaahay waa isiin karaa.
Horta salaamu calaykum. Anaga ka victim haya xoqanin. Hooyo dhegeyso. Horta kiiskan hooyo waxaa ka tahay, hooyaa ka tahay. Hooyadu waxbay wanaajisaa maahana wax kuma dheesho. Cunuga dantiisa aniga marka ugu horreysa muhiimay ii tahay. Haddii intaas aadan ku qanacsaneen, diyaar ma u tahay inaan hadda maxkamadda idiin waco oo madaniga ee gobolka aad ku nooshihiin ee aan maxkamadaas laydin wada saaro, waxii ay warqadda maxkamadda ay soo go'aamiso raalli ma ku tihiin?
Yaa Rabbi, waa kunne, waa kunne, yaa Rabbi, Ilaaha ila jira, waa kunne. Haddaad idinka ii goyn wayseen waa kunne.
Ay, hadda ii kaadi hooyo, ii kaadi dee. Billahi calaykum, ana su'aalaan ku weydi, aniga ha igu soo laabanin maanta o dhan, ha iga daba wareegin aniga. Haddaa yeeli weysa hadda aniga ay qasbooyo, aniga ay qasbooyo, aniga ay qasbooyo, ma lacag baa laygu kinsiinaya ani?
Wax ku qasbooye maanta.
Isu marka hal su'aal bes, ani hal su'aal besaan rabaa. Haddii intaas aan sheegaayo aan ku qanci weyseen.
Soo dhegeyso.
Waa ku dhegeysanaa abayo, hadal, waa ku dhegeysanaa.
Maslax, ii dhegeyso.
Haye, haye abayo, ku soco. Waa ku dhegeysanaa, hadal abayo.
Walaal, horta ii dhegeyso. Maslax, hooyo Hooyo waa kulushahayo, qof kulu maslaxo. Horta hooyo waa dareemi kartaa, soo ma aha?
Haye.
Hooyo waa dareemi kartaa, hooyo oo qalan waa dareemi kartaa dhibkay leedahay. Ani ninkaan xaq weyn uga gal, cunugayga waa u baahanahay. Cunugayga habeenii maalin ma seexdo. Cunugayga aada oo hadda saacaddan la taagan yahay guriga asaga uu joogo, asaga ma laha, asagana ma degana, ma fahan.
Hooyada hadda 2da sano ay sheegayso xaqana la siiyay dhehayso, haddii la siiyo cunug ma iska dhaafaysiin?
Waa nin galabtii baxo, waa nin shaqeeya. Cunugaygii ciyaal baa iska haayo, xaafaduu ku dayacan yahay. Hooyadiis hadda cunugaas wuu u baahan yahay, waa hooyaday aan rabaa ma dhihi karo. Waa cunug liska qasbo ilmo lagu dhex day. Ninkan wuu shaqeeya, Ilaahay ka baqa. Nin shaqaynayo cunug yar mahaan karaa? Nin shaqaynaayo oo maxaa ahayd waxa uu shaqo tagaayo cunug ma xambaarsan karaa, mahaan karaa? Walaalow, reerkaas ilmo way leeyihiin. Ninkan ilmo wuu dhalay, ani wiil ma haysto, ilmo kale hal gabadha ii joogto. Cunugaas waa u baahanahay, waa ku rufaaday, dhibaan u maray. Cunugayga in la ii siiyaa u baahanahay. Caano ma uu awoodi waayin, waa u shaqaysan karaa, caanihiis waa gadan karaa. Ninkaaneyda cunugayga ha is siiyo, haddii kale maxkamadda weyn noo wareejiya, maxkamadda weyn kiiskeena hala geeyo. Cunugayga anoo baan maalintuu 7 jir gaaro oo cunug hadli karo uu noqdo, cunugiis waa siinaya. Maalintaan nin guursadan cunugiis waa siinaya, laakiin hadda anaa u baahan. Waa cunug yar, wax ma oga.
Okay.
Qofkaasaa i dila ma dhihi karo.
Abayo, saddex Haye, saddex maado, saddex maado.
Nin shaqaynaya waa haddana asi guri ma ka warhaayo gurigana eedaa ku nool. Walaalo macaan oo ku barya, kiiskan hadduu meeshan ku xaali waayey i wareeji maxkamadda weyn.
Waa anaa xalinaayo, i dhegeyso,
Intaas waxaa intaas asxaan iigu sameey.
Meeshaas ha iga fakinin.
Meel kale ii wareeji kiiskeyga.
Haye, Katarina ka soo bax.
7 jir maalintuu noqdo, xitaa 6 jir hadduu noqdo oo hadalka uu bartay, xitaa waxaan dhihi karaa horta aabbaha aad waxa ku bara waa dhihi karaa, laakiin hadda waa cunug yar, 2 sano ma gaarin, sanad iyo 10 bilood uu dhalan yahay.
Katarina ka soo bax.
Hooyo ma ka maarmo.
Ma la ismaqlaayo, qolka shaashadda u garaaca.
Cunug kalena ma haysta, ilmo wuu haystaa, ilmo Xamara u joogan, ilmo Boosasa u joogan, ilmo waa la joogan.
Abbaay, hal mar mudgal aniga meeshaas waxaan ka dhex arkaa.
Hal cunug aa haystaa. Maxaa halka cunug oo wiilkayga aan dhalo yar oo saqiirka ah iyo ani maxaa noola kala fogeynaa?
Dee wicitaanka iga daa inaan ku jiraa ujeedin.
Galmud marka, Galmud, Galmud marka. Katarina, ku soco.
Waxaa maslaxo.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Yes.
Waxay ku tiri haddaan guursado wiilkii waan siinaa. Maqlaysa?
Aad iyo aad.
Ka hor waxay tiri bointi kale aan ku hayaa walaalina adigu wax daacad gabadhan ka ahayn. Markii horena team commentsna way joogeen, dadkana way maqlayeen. Waxay tiri aniga haddaa cunuga intuu isiiyo guriha ii kireeyo. Waa maqlayseen?
Nacam.
So guri ha ii kireeyo, cunuga ha isiiyo. Weli ninkii kama inaa dhex bixin. Waxaa ka cadayseen meeshaas cunuga mas-uuliyadiisa inaa qaadi karin. Horta cunuga mas-uuliyadiisa loo baahan yahay. Haddana hadda waxaad leedahay nin haddaan guursadana cunugayga waa bixinaya. Cunugaaga ma nin soo celiya haddana.
Malyan geeya shaashadda.
Taas laftirkeeda waxay tahay sheeko kale. Sheekadooda ciddaan hal meel maba u toosaysaba, ayagan meel u toosay.
Anna mid ma ku dhaha, Katarina. Hadda u kaada bayo, anagaas la hadlayna, adiga ma adiga kuma jirto.
Kuu sheego, dee waxaan ka wadaa kuu sheego.
Adiga kuma jirto. Adiga kuma jirta bayo, adiga kuma jirta, aniga ayagaas la hadlayna. Katarina, adiga kuma jirta baa ku siinaya, xor baad u tahay codkaaga, Katarina.
Haa, ku soco. Ku fur.
Malyan geey, malyan geey, malyan geey. Wax ma arkooyde, shaashadda iga taagan ani. Katarina, hal midaan kuu sheegayaa. Wixii caawin iyo wixii saana iyo hadda kadib iyo waxa laga fikirayay iyo oo dhan ana kama fikirayno. Sharciga annaga noo yaala waxay tahay ilmo aabahood iyo hooyadood nool yahay, 20 jirkii dhalan nool yahay. Maxaan ku andacoon jirno oo annaga sharci qolka noo yaalla?
Caawin.
Oo aabbaha maxaan ka rabnaa? Mar walba xoog ku saari jirnay
ilmihiisa inuu caawiyo.
Gabadhana maxaan ku canaanan jirnay? Hadduu xataa wax kugu sii waayo, faraqa u geli cunuga, dhabta u saar, aabbaha asaga mas-uul ka yahay, sooma? Taas waa point kow. Waaridkan iyo reerkan ma raba inaan ku fogaado. Hadallo badan oo point point aan ka qabanaya waa ujeeday. Muhiimadda runtaana waxay tahay, maadaama reerkan hooyadoo soo boodi doontaa, maadaama reerkan ninkan uu gacanta uu ku hayay, xiriirkii uu dhammaaday, aniga cunuga bisa ila muhiimsanaadaba, sababto labadan xiriirka ma dhexeeyo. Xaqna waa u leeyahay aabba Soomaaliyadaan ahayna cunuga siriiska mustaqbalkiisa dambe ay tiinka inaan ka fikiro. Haddii marka cunuga noloshiisii meeshuu waxbarasho ka helayay iyo fiiri, adiga cunugay kala ordayaan, cunugay hadda kala ordayaan ay u diidayaan. Shalaana hooyada ayada dhashay iyo ayadaba asaa ka mas-uul ahaa oo biil u dirayay daily nation wuu nagu sheeganaya. Hadda sooma dhahayso shalay ayagoo dhan asay hoos tagayeen. Sababta maanta cunuga loogu diidaya rabaa inaan ogaado, cunuga asaga dhalay waaye, soo xaq kumala soo aaba mahan. Taas waa pointi. Hooyada kuu soo hartay, duruufta cunuga meesha keenta waxay tahay haddii asaga laga soo qaado Cunuga annaga maa ku biilayno? Aan isweydiinay, Soomaaliya. Gabadha hadda way xanuunsantay tiri.
Anaa haysana, maxaa dhacay?
Adig kuma weydiin.
Anaa u shaqaysana cunugeyga, maxaa dhacay?
Aye.
Hooyo mili, hooyo miya? Ana xaq mali miya? Xaq maxaa asaga?
Hadda waxaan ka hadlahay taas maaha, walaalay. Walaalay, ukaadi, walaalay. Aniga kaar victim qolkayga laguma xoqon karo. Firi, haddaa kaar victim qolkayga ku xoqonayso, haddaba waa degi kartaa, fasaxa tahay. Kaar victim qolkayga laguma xoqon karo.
Maslaxow, markay u shaqaysato ay shaqada aadaysa yay uga tegay asaga u diiday.
Soo shaqaysa, shaqada imaw Meel iska soo saar. Markaa meel iska soo saarto, meelaa ku noolaato, aad wax samaysato, cunuga anaa kaaga qaadaya ninkaan. Diyaar mut?
Calaa duur waa lagaaga qaadaa baryo la'aan, laakiin waxaa
Ballanaan kaaga qaadaya, lucky boy, soo dhawow.
Inaa cunuga u shaqaysid.
Idhagayso, idhagayso.
Ee adiga laftirkaaga lagaa rabaa.
Hal mid meel iska soo saaraysaa, meel iska soo saar. Markaa meel iska soo saarto ee aad guri kiraysato ee aad noloshaada iyo waxaaga aad samaysan karto, haddaan cunugaas kaaga qaadi waayo, garkaan yara igu yaalla afarta xabaa kaada iyaga laga xiro. Laakiin sababtaan u doodaya waxay tahay cunugaas yar inaan meel mugdiya ku dhex tuuro. Hooyaa tahay, waa sax, ugu tag guriga, soo booqo, xilli walba ka warqab, waxbarashaan ka rabnaa asaga, asagaan kula xisaabtamaya cunugaas. Waxa inta aan ka sheegayana kuma ekaan doonto. Maxkamadda idin wadageynaa, warqad cadaa lasoo kala qaadanaya ina everyday, maalin walba cunugaaga booqasho uu kaaga baahan yahay. Adiga laftarkaaga waxaa ku xukuman tahay inaa maalin walba sii socod soo socoto. Maalinka aad waqti heli karin aad soo sheegto. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Asagana waxaan ka rabaa cunugaas waxbarashadiisa iyo hawshiisa, sida maxkamadda ay ugu soo saxiixdo warqadda in lagu soo kala baxo, warqaddana miiskaas aniga aan soo saaro. Markaas yaa u daneeye? Adna kuma danaynin, asagana uma danaynin, laakiin cunug yaraan u daneeyay aniga.
Waxbarasho maba gaarin cunug, waa sidii yar oo sakhiir ah. Waxbarasho
Afar jir qur'aana u bilaabanaya, 4 jir soomaana hadda cunuga.
4 jir maa, waa sanad iyo 1 iyo 10 bilood uu jiraa cunug, sakhiir waaye, waa sakhiir cunuga. Markuu 6 jir gaaro waa ku wareejinayaa, xitaa ma gaarin, waa wuxuu jiraa sanad iyo 10 bilood.
Markii la dhaho dhinaca haysmada iyo waxsiinta, hadduu yar yahay abaa, markuu 6 jir yahay xoogaa waa badan yahayba, waa nin xaqiisa xoogaa dhacsanayo meel ordaa.
Ani hadeer day, hadeer maxaa u ekahay? Ani qof dilacsan oo daruufaysan maa u ekahay? Cunugeyga waa ku filanaya cunugey haddaba midaa ila joogto waa haysan karaa cunugeyga, ani waa yar yahay.
Abaayo, abaayo, haddaa cunugaaga ku filan tahay kowdii hadda bilowgii maxaa u tiri?
Ukaad cunug kala jooga aawo hadda cunug kala jooga aawo abay?
Guriga hanoo kireeyo maxaa u tiri?
Yaa dhalay?
War Yasmin.
Keedii waa noo gabadheeda iyada.
Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Ayadaa dhashay.
Anaa dhalay gabar 4 jir ah hadda.
Sug marka, sug. Su'aalaan ku weydiina marka, su'aalaan ku weydiina. Haddaa ku filan tahay hadda cunugaaga hadda adig ku filan tahay, hadda sababta aad noo tiri cunugana ha isiiyo, gurina ha ii kareeyo, noo tag.
Maya, lacala waxaa ku dhahay anigu Gaalkacyo jooga, isna waa Bursaale. Hadduu xitaa asaga hadduu ku kalsoon yahay xitaa meeshaan inuu isleeyahay cunugaada waa ku dhibtoonaya, xitaa uu isleeyahay meesha asaga uu degan yahay xitaa kor ha iga ilaaliye, barta xitaa cunugiisa ha ku ilaalshada aan u dego. Laakiin cunugii waa cunug yar, sanad iyo 10 bilood, hooyadiis ma ka maarmaa miskama maarmo? 6 jir hadduu gaaro wallahi ama 5 jir gaaro, fartan ka saaraya wax ha barto. Laakiin hadda waa cunug yar, waxbarashana ma gaarin. Hadduu ku qanacsan yahay.
Okay, mid kale ku sheega marka, dhegeyso marka. Sog, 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 mid kale ku sheega, dhegeyso. Aniga sheekada dhan banaa gedinayo, ii kaadiya. Haddii hadda lagu caawiyo, hadda fiirso warkayga ya, hadda ku caawiyo ee aan maanta aan ku idhaahdo miis khudaar iyo ama maqaayad yar iyo meel yaroo aad furato aad ku shaqayso.
Soo galee.
Katarina, waxaan ku idhi cunuga hadda aabaha ha iska haysto, lacag baan ku arurinayaa, meel yaroo maqaaxi yar iyo macbalaan kuu samaynayaa, shaqayso, howlahaaga qabso, cunugaana aabiis ha koriyo, meesha ha ku koro. Markaad wax qabsato oo isku toos toosto aa cunuga lagu siinaaye, raalli ma ka tahay? Ma ka dhaaf, ma u dhaafay aabbaa cunuga? Yes, tiri.
Lacag yaa diidaya marka, Maslaxo, maxaa kaa qaldan? Lacag yaa diidaya?
Ceeta ma cunugaaga lacag yaa.
Waxaa dhanba meesha loo kala ordaayo lacag waayo dee.
Yo, Maslaxow, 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 maxkamadda go'aanka ay goysay hala qaato, ma fahamtay?
Ilaahay ka cabsada.
Because gabadhan
Ku soco Maslax, ha ka iska bedelin.
Aniga dhegeyso marka, dhegeyso marka. Abay.
Sul saarna oo saxiix waxaan.
Dhegeyso, hadda diyaar ma u tahay marka inaan ku caawiyo?
Ani lacag meesha uma soo fuulin.
Warka waa soo gaabiyey.
Day, taasaa aniga dhalay. Ujeedaa, taasaa aniga dhalay. Cunugeyga caanaha tan siistaan siisanaya, ma fahantay?
Kaamirada ilmaha ka leexi.
Hay caawin haddaa aragtid cunugeyga, laakiin waa cunug yaroo saqiir, aniga ifahan.
Sidaa soo koriyey.
Waa cunug yaroo saqiir, hay caawin kun ha isiinin cunugeyga keli.
Aamus, aamus, aamus. Kaamirada kaa xirantay, ka warne. Dhegeyso marka, su'aalaan ku weydiinaya. Haddeertaan cunugan yar hadda aa wado, soo ma ahayn kii aa dhehaysay Cabdinaasir aa soo koriyo aabbo u ahaa?
Maya, Cabdinaasir anigaasi 3 sano leba isqabniye hadda.
3da sano hadda waa inta ayada inta cunugaas oo jiro waaye. Asoo hal sana jiraa guursatay, adaan afkaaga nooga cadaysa shalay inuu kula soo koriyo ilmaha.
Shalay muxuu sheegay? 6 biloodaa ku dhahay shalay, 6 biloodaa ku dhahay, yaa kiiska gadaal u gal, 6 biloodaa jirtay. Haddana dee dad oo isguursado, gabar hadday ilmo wadato, ninka waa ku qaadan lahay le, sooma waa la korin lahay.
Soo ma korino, ma korino, ma korino. No, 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 inaade wallahi serious ma tihiin. Cunugan waa xujo kalaa ka wadatiin. Ma ninkaa dabaysiina weli jeceshiin? I don't know. Aniga haddaa dhihi lahayd no, waa aamin lahaa, hooyo cunugeeda u weynaysanaytaa, laakiin lacag isii, cunugan ha iska haystaa.
Lacag ma rabo.
No, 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 no.
Maya, lacag ma rabo wallahi. Lacag baan sheegay, ma lacag baan sheegay? Hadda waa ujeedin ama ma lacag baa afkayga kasoo lacag
Waa lagu dhahay dee, waa lagu dhahay, waanaad qaadatay. Sababta marka inaad shaqaysatid aad ogolaatay Cunugaagina uu kaa maqnaado.
dhahay. Asiga wuxuu ii dhahay markaa wax heshid cunugaada aad isku filnaato markaas soo ka waran uu ii dhahay. Haa haa dhahay, ani lacag afkayga ma kasoo bixi, cunugeygana caanihiisa wallahi inaan
Bixisid cunugaa u imow, haddana iskuu furaayo ayaa tiri.
Okay, abay, hadda aamus, aamus, aamus marka. Uu ku sii haayo, adna aad ka warqabto, maalinka ay maskaxdaada kusoo dhacdana u timaado. Inta ka horeysana aad shaqaysato, hooyadaa caawiso. Diyaar ma u tahay? Hadda lacag buu ku aruuriyaa, diyaar ma u tahay?
Wala walaalo macaan, aan cunugeyga saqiirka maanaa ka maarmo, cunugeyga maanaa la-aantiis joogi karabo. Haddaan dhinto saasaa loo haystaa.
Aamus, aamus, walaal.
Hadda hadalka hadda aa tiri okay waaye, haddana ficta baa aa xoqata abaayo. Waxaan ka hadlaaya ma ahan adiga inaa cunuga neceb tahay kuma dhahooyi. Taas.
Sana ka bacdi, sanad iyo qabta hadda intee sana ka bacdi, cunugeyga waa cunug yar, hooyo ma ka maarmo cunugeyga waa ani waa jeclaa.
Ilaa intee ilaa Ilaa intee meel iska soo saari kartaa oo isku filnaan kartaa haddii maanta lagu caawiyo, miis lagu furo?
Haddaad miis la ii furo, la ii caawiyo, markaa aniga nolosheeda ay bedelanto. TikTok waa wada joognaa, waa dareemi kartin, soo ma aha?
Ilaa meeqaa kugu filan? Ilaa meeqaa kugu filan isku isdhihi kartaa? Ilaa xilligaas daa shaqaysato ay ku toosto waa isku filnaan kartaa xilli qabtaa.
Waxaa isiisay idinka ay u qanacsantiin inaa isiisina aa idinka ogolahay. Kabacdi adii cunugayga hadhow ninkaas inuusi uu qabsan doonin iyo diidi doonin, aan booqan karo ninkaaneedo nin cadow waay. Hadhow xataa haddaan u tago inuu gacan ii qaadaa laga yaaba, aan idhaahdo cunigan booqanaya, inuu meesha igu dilo.
Horta fiiri, horta fiiri, Cabdinaasir, kasoo bax muudka hal mar. Eagle muda bay marka adiga kiiskaaga waa ogaaday. Cabdinaasir, kasoo bax muudka.
Maslaxow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Horta wixii meeshaas ka dhacaya dhan waa dhegeysanaysa, soo maahan?
Si fiican.
Inay hooyadii dhashay tahay cunugan ma u qirsantaa mise uma qirsanid?
Haddan u qirsanaa, si fiican. Hooyo kale uma hayo.
Hooyo kale umay, soo maahan? Hadda cunugaa qarash ma ku bixisaa bil walba? Mut sida sharciga uu ogol yahay saxda ah, ilaa adiga kaligaa inaad cunuga haysato sharci kuu saxiixay ku ogolaanaya ma jiro. Intaan maxkamadda laysla aadin warqadaha idin soo kala saxiixin, aan waxaan rabaa qof walba inaan quful ku dhajiyo oo meel saxa loogu imaado aan hadday galabta timaado, maqribka timaado, subaxi timaado, ay cunugeedii u timaado.
Ficilka xagga niyadda qabow, dhinaca wanaagsan fiiri, haye.
Gabadhaas mu jeedaa?
Ha.
Hal boktada hilibkeeda ma la cuni karaa horta?
Maya.
Saasay iga tahay gabadhaas, hal boktaday oo hilibkeeda aniga aan u dhacayay iga tahay, ma garat?
Okay.
Oo banaystay.
Ayadan Haye, Galmud marka meega qaadatay Galmud. Haye abay, adigana kasoo bax mudka, adigana muxuu kaa yahay? Yo qasasha wallahi, gabadha waqtigeeda siinaynaa, gabadh aad u qurux badan waaye. Haye.
Gabadh qurux badan oo 20 jir ah oo dhabinkaas uu dhalaalayo ku yaala.